Soo noqda mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waa goobtan aynu asxaabta ka nahay ee baraha Facebooka ama social mediaha. Run ahaantii waxaanu ku hadalnaa run ahaantii arrimo aad u fara badan oo xasaasiya oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaynu doonayno inaynu caawa ka dhawaajino aynu ku hadalno waa run ahaantii waa qodobo aad u fara badan oo doodeena ay ku saabsan tahay. Dhammaantiin waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku hadalnaa ilaa iyo xukunka markii laga tuuray hogaamiyihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Waa kow. Markaad soo dhawaataan wararka, dhammaantiinba kusoo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey baanu haynaa ilaa Cabdi Maxamuud Cumar xukunka markii laga tuuray hogaamiyihii hore ee keligii taliska ahaa ee mucangaga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo aafooyinka badan u geystay, iyo marxaladda maanta uu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka dhibaatooyinka wada. Waa arrimahaas aynu ka hadlanaa. Kow, dhammaanba soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan oo nagala socotaan baraha Facebooka. Maanta oo ugu dambeysay dhaawac xun baa loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaankaasi Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda. Run ahaantii, Cabdiwaasic, soo dhawaabtay barnaamijka inoo gudbiyo, sheergaraya. Dadku hayse soo gaadhaan. Aad baa kuu salaamay abti, soo dhawaa Cabdiwaasic Xuseen Daahir iyo bulshada meesha ku jirta waan salaamaya run ahaantii, Guuleed iyo dhammaanba khayaarta. Doodaynan caawa waxay ku saabsan tahay run ahaantii dhibaatooyinkii laga dhaxlay xukunkii Tigreega ahaa ee Cabdi Maxamuud Cumar oo weli elaanka sii socda. Koox la yidhaaho kooxda ciilqabayaasha, ba hadda hadalkayga u fiirso, koox la yidhaaho kooxda ciilqabayaasha. Kooxda la yidhaaho kooxda ciilqabayaasha waxaa hogaaminaya madaxweynaha maanta Mustafa Cagjar baa hogaaminaya. Waa ciilqabayaasha, kooxda ciilqabayaasha la yidhaaho. Waxaa hogaanka kula jira isagoo keliya maaha, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, agaasimaha madaxtooyada ninka la yidhaha Khadar ee Jidwaaq. Waxay iskugu jiraan nimo fara badan oo ciilqabayaala oo run ahaantii qurbaha in badan ka soo hadli jiray oo ka soo dhawaaqi jiray oo ka duryami jiray xaaladda. Haddaba maanta 2018-ka bishan 11aad ee ma curatay ee shalay tole curatay, maanta labada ahayd, dhibaatooyinka iyo aafooyinka soo jiitamaya waa ayo cidda ka dambaysa? Ma madaxweynaha dowlad deegaanka ka dambeeya? Ma waxa ka dambeeya ninka la yidhaha Khadar ee dhukuranaya agaasimaha madaxtooyada ee Jidwaaqa ah? Ma waxa ka dambeeya Itoobiyaanka iyo Oromada? Halkee dhibaatadan deegaanka ugu habsatay? Gobolka Tigreega dhibaata kama socoto, gobolka Amxaara dhibaata kama socoto, Oromiya maamul iyo nidaam iyo xasilooni baa ka jirta, Dhabuub sidaas leeg. Maxaa haddaba keenay xaafadda lixaad ay degan tahay Amxaaradu? Waa doodeenna caawa. Aad baa kuu salaamay akhi. Doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay, ama maanta ama galab ama xil walba ay toontaha ku ahaato, daawade ama dhegayste, dunida meel kastood nagala socotaanba, waxay ku saabsan tahay Amxaarada ka mudaharaaday xaafadda lixaad ee loo yaqaano Jigjiga ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaafadda lixaad ee ka mudaharaaday Amxaaradu, xaafadda lixaad way ugu badan tahay, in badanna way deganeyd. Xukuumadda waa ka mid weeyi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Amxaaradu siday ku soo galeen iyo taariikhdoodii iyo wixii oo dhanba waynu haynaa, waynu ka warramanaa. Amxaaradu gobolka Soomaalida waxay ku yimaadeen in ay waxbarasho iyo nidaamka macalinimada ah iyo kobcinta aqoonta heer deegaan inay dowladda federaalku wakhtigaasi jirtay ee uu hogaaminayay Meles Zenawi, hogaamiyihii hore ee Etoobiya ee dhintay. Waa sababtay ku yimaadeen deegaanka. Waxay ku yimaadeen macalinimo. Markii horreysay macalinimay kusoo galeen iyo kobcinta in kor loo qaado. Wakhtigaana waxaa hogaaminayey hogaamiyihii hore ee aan la mahadin ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, Cabdi Maxamuud Cumar. Waayahay, maanta dhibaatooyinka jira maxay tahay? Qof Soomaaliya haddii uu Jigjiga ka mudaharaado, bal hadda hadalkayga u fiirso, qof Soomaaliya haddii Jigjiga ku mudaharaado oo yidhaaho waxaasaan diiday, waxaa yeeli maayo, waxaanoo dul qaadan mayno, xabad baa madaxa lagaga dhufanayaa, waa la tooganayaa, waana la dilayaa. Waa mushkilad weeye ummadda Soomaaliyeed haysata. Laakiin qof kale oo aan u dhalan deegaanka Soomaalida ama kilirka shanaad ama sagaalka gobol ay Soomaalidu leedahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, cidduu doono ha ahaado, qoomiyaduu doono ha ahaado, haddii uu mudaharaado oo uu idhaaho anagu yeeli mayno, una dul qaadan mayno, waxaan socdana kamad yeelano, lama dilayo, lama tooganayo, xabad laguma dhufanayo. Waa maxay sababta haddaba? Sababta waxaynu weydiinaynaa dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ee caawa doonaya inay barnaamijka inagala qayb qaataan. Run ahaantii waayahay. Sacad, soo dhowow. Sacad Galla, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Sacad Galla, soo dhowow. Mujaahid, ciilqabayaashaasi Dulmidiid la baxay. Hore waxay ula baxeen oo xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar kula dagaalami jireen Dulmidiid. Maanta laakiin waa Dulmidoon. Hore hees Soomaaliyeed baa waxay u odhan jirtay: "Dulmidiidow dulmidoone ha isku noqon, dulmidiidow dulmidoone ha isku noqon." Waa ta maanta taagan. Qofkii shalay toole dulmiga diidayay ayaa maanta doonaya inuu isagu dulmi kula kaco cid kale, oo markuu xukunka iyo talada uu qabtay ee hab uu ku qabtay gumaysi weliba, oo gumaysigu meesha u dhiibay isagoo. Waayahay, dadku wayse soo daba socdaan. Run ahaantii maanta Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo oo dhibaatada iyo ha ka dulqaado loo geystay shacabkaasi ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi Harawa. Waxaa ka mid a laba nin oo dhalinyaro ah oo Lafa Ciise iyo inta u dhaxaysa Jigjiga gaadhi soo marayay oo ka ganacsada, oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo gobolka Harawe kasoo jeeda. Dhalinyaradaasi xabad baa lagu furay. Nimanka xabadda ku furay waa nimankii shalay toole iyagoon mudaharaadin. Ba haddaba fiirso, gaadhay wataan, waa niman dhalinyaro oo shaqaysanaya, deegaankay ka soo jeedaan, waa muwaadiniin, wax dhibaato amay wadin. Ba hadda hadalkaa u fiirso, ayaa xabad la yskaga furay si badheedha. Waayahay, nimanka ku furay xabaddaasi ee sida bareerkaa u toogtay dhallinyaradaasi waxa weeye nimanka la yidhaha Liyu Booliska, New Poliska ciidamada loo yaqaano. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay isweydiinayaan: New Boolisku shalay, daraad, habeen hore, habeen saddexaadkii markii Amxaaradu mudaharaadaysay, xaggey ku maqnaayeen ciidamada New Boolisku? Xaafadda lixaad iyo magaalada Jigjiga markay qasnayd ee kala xidhantay, halkay ku maqnaayeen ciidamada New Boolisku? Rasaas may ridin, may toogan, may kala yeryin, waxba kumay samayn. Waa nin Amxaara oo gobolka Maqalle ka yimiday, waa nin Amxaara oo wuxuu soo dhaafay gobolka Tigranya, gobolka Dhabuub, wuxuu soo dhaafay gobolkaasi la yidhaaho Canfara, wuxuu soo dhaafay Oromiyo, Soomaali buu yimid. Lama rasaasayn, lama dilin, lama toogan. Wiilashii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, haldoorkii Soomaaliyeed, iyagoo ganacsanaya gawaadhidooda iska watana, xabad bay ku furaan ciidamada New Boolisku. Waa maxay sababta haddaba? Waa su-aalahan isweydiinana caawa. Sababtu waxa weeye xabadda lagu furaya dhallinyaradaasi, New Booliska ciidamada la yidhaaho waa niman Ogaadeena weeye. Sida xaqiiqadaa waxay dilaan oo u xuniye weeyihiin, ay u micida dheer yihiin, ay u doqome yihiin, ay u nacas weeyihiin, waa wiil Soomaaliyeed. Ama Ogaadeen ha ahaado, ama Jidwaaq ha ahaado, ama Absame ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama reeraha 34-ka reerood ee meesha degan, ma tirin karo, aad bay u fara badan yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed ee meesha degan ayay u xuniye weeyihiin, ay u karti leeyihiin. Qoriga iyo xabadda waxay u sitaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay xasuuqaan oo ay dilaan waa ummadda Soomaaliyeed. Waxay baabi'iyaan oo ah ciddii hadashaa waa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin shalay toole magaalada Jigjiga si badheedha iyagoo faashishita Oo qoryo sita, oo looxaan sita, oo dhagaxaan sita. Waxa mudaharaaday niman la yidhaaha Amxaara oo gobolkaasi Maqalle ka soo jeeda. Ruxaantii Amaara wuxuu ka soo gudbay intaasoo kun oo kilomitir ayay Jigjiga iyo caasimadda Amxaaradu isku jiraan. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, Soomaaliyeed. Intaasoo kun oo kilomitir nin ka yimiday oo faashita oo dagaalamaya oo magaalada Jigjiga jooga lalama hadal. Yaa ka dambeeyey? Yaa xiniyaha intaa leegsiiyey? Yaa kalifay? Waa niman la yidhaha Jidwaaq weeye. Jidwaaq nimanka la yidhaaho ee yidhaha Jigjigaanu leenahay oo Jigjigaanu sheeganaa ayaa lacag qaybiyey, nimanka Amxaarada siiyey, iyaguna qayb bay qaska ka qaateen. Mustafa Cagjar oo isaguna madaxweyne ka ah deegaanka, bal hadda hadalkayga u fiirsada, Mustafa Cagjar oo isaguna deegaanka madaxweyne ka ah ayaa isaguna ku siboorgareeyey, ku taageeraya. Sababtu maxay tahay? Waa nin madaxweyneah, waa nin 2 sannadood lagu yidhi ummadda madaxweynead u tahay, dowlad deegaankaadaa ka mas-uula, nabadgelyadeedii, xasiloonideedii, horumarkeygaadaa ka mas-uula. Waa maxay sababta uu u adeegsanayo nimanka ku xeeran ee madaxtooyada jooga ee beesha Jidwaaq sheegta ay dhibaatada uga geysanayaan deegaanka oo dhanba, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolada oo dhan iyo hadday tahayba caasimadda Jigjiga? Su-aashaas waa calaamatu su-aal, waan isweydiina. Waa maxay sababta Mustafa Cagjar laftiisu arrimahan ku lug leeyay? Maxay sababtu tahay? Sababtaana inii caddaynaya. Sababtu, Soomaalidu runtay diidaa, runtu fanta maa. Sababtu waxa weeye, Mustafa Cagjar waxaa lagu doortay baa lagu yidhi 2 sannadood. 2 sannadoodna waa wax aada u yar weeye ruhaantii. 2 sannadood waa wax aada u yar. Waa ciilqabe lagu yidhi 2 sannadood baan ku dooranay. 2 sannadood, labadii sannadood waxay ku noqdeen 2 toddobaad. Waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto haddaba, waxa uu doonayaa inuu cimri dharar ka dhigto, waxa uu doonayaa inuu meesha kusii fadhiyo, waxa uu ku raaxaysanayaa oo shir jaraa'id oo beena iyo afgubaadsi oo aan uurka ahayn iyo qalbiga ahayn uu ummadda Soomaaliyeed ee 34-ka beelood ee deegaanka ah uu kula socdaa. Waa qodobadan soo socda ay ka mid yihiin kuwaan nii soo wado. Kow, Mustafa Cagjar waxuu kow ka yahay deegaanada Soomaalida Itoobiya. Ba hadda hadalkayga u fiirsada, waa gobollo iyo degmooyin. Gobollada iyo degmooyinka waxaa degan ummad Soomaaliyeed baa degan, waa la kala degan yihiin. Dadku waa xoolo dhaqato iyo beeraley, way kala degan yihiin. Gobollada iyo degmooyinka xadad bay kala leeyihiin. Cid waliba deegaankeyga, xadkeyga, nidaamkeyga, gobolkeyga iyadaa degan. Waxa uu sameeyey Mustafa Cagjar golo wasiira ah. Goladaa wasiirada ee uu sameeyey guddiyuu sameeyey. Wuxuu yidhi gobolka Afdheer guddidaasaan u saaray, gobolka Faafan guddidaa, gobolka City, gobolka maxay, sagaalka gobolba saasuu waxaad soo dhistaan buu yidhi heer degmo iyo heer gobol. Qorshaha hoosta lagu wato ay nimankan dowladda maanta ee xukunka haya, wasiirka wasiirada ah, oo weliba garhwadeenka ka yahay Mustafa Cagjarna, waxa ay hormood ka yihiin in ummaddii Soomaaliyeed ee diihaalka iyo dhibaatada iyo tacadiga uu geystay hogaamiyihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ee gacansaarka la lahaa Tigreegii mucangaga ahaa ee Itoobiya ka dalinayay, waxay kalifeen in ay madaxa haddana mar labaad isku geliyaan deegaanadaasi oo muran ka dhasho. Degme hebel anigaa maamulaya iyo magaalo hebel anaa iskale, gobol hebelna anaa ugu badan, degmadan anagaa kaaga badan, halkan kale anagaa sidana. Madax qaybeedada, hadday tahay madax qaybeedka caafimaadka, ka maaliyadda, dhammaan ka deegaanka isku wadagee, madax qaybeedadoo dhan anaa maamulaya iyo anaa maamulaya, madaxaa la isku geliyey ummaddii Soomaaliyeed. Maanta oo taariikhdu tahay 2018-ka, run ahaantii dhibaatada ka taagan shacabka ummadda Soomaalida ah ee qabaa'ilka iyo qurunka iyo jufooyinka loo kala saaray waxaa mas-uul ka ah waa Mustafa Cagjar iyo koox yar oo Jidwaaq la idhaa weeye, oo nimanka Jidwaaq la idhaa ee Jigjiga sheegta weeye, iyaguna iyagoon Jigjiga lahayn oo Jigjiga ku yimiday, orod ku yimiday run ahaantii, oo la garanayo ciddii magaaladaasi aasaastay iyo siday ahayd iyo taariikhaan haddaynu ka waranno, iyaga kusii daali mayno. Awrkaa lagu kacsanayaa waaye. Maxaa lala dagaalamaya haddaba? Waa maxay sababta dagaaladan iyo dadkan la isku diraya iyo Soomaalidu waa maxay tahay? Waa su-aalaha ay u badan ay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayso. Waxa weeye jabhadda la yidhaha ONLF, maanta hadalkayga u fiirso, jabhadda la yidhaha ONLF oo Itoobiya ka qaadatay nabadgelya ka qaadatay Itoobiya. ONLF waxay tidhi xabad joojin baanu samaynay, dib u dagaalami mayno, waxaanu ka qayb qaadanaynaa nidaamka federaalismka ah iyo isbeddelka ka socda dhammaanba Itoobiya.
Waaye ONLF saad ogsoontihiin waxaa lagu yidhi magaalada Jigjiga ma soo geli kartaan. Waxa iyadna meesha aan ka maqnayn in nin Soomaaliya oo deegaanka u dhashay aanu mudaharaadi karin, aanu ka hadli karin xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Shalayna aad ogeydeen Amxaaradu faashish bay sidatay, wadoodii waxay xidhay xaafadda lixaad ee Jigjiga, dhibaatooyin bay ka geysatay, cid walbay ku dhibaataysay. ONLF waxaa lagu yidhi kama soo qeyb geli kartaan xukun iyo maamul iyo nidaam dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda. Dadka odhanaya waayo, dadka odhanayaa maaha Soomaalida kale ee 34-ka beelood ee degan. Runtaan isku sheeganaa, 34-ka beelood ee deegaanka degan maaha. Waa ninka la yidhaahaa Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ciise. Waa laba. Hadda hadalkayga oo fiirsada, waa labadaa nin. Waxa ku xiga koox yar oo qurbaha ka timiday oo jublada oo canaasiira oo isku xidhan oo qabyaaladistayaalo cunfi xun oo qabyaaladeed ku kacay oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, oo aad shalay toole arkayseen inay ka hadli waayeen dhibaatada magaalada Jigjiga Amxaaradu ka waday. Kooxdaa yar ee Jidwaaq la yidhaah, waa Jidwaaq weeye. Waxa qaada haddii Jidwaaq iyo aniga aabbaha iyo awoogay la isku abtiriyo, wallahi aanan been nii sheegayn, familigan ka soo jeedaa wallahi ka badan tira ahaan iyo dad ahaan, aqoon ahaan iyo taya ahaan, qurbo iyo dibad baa annagaa kaga badan. Kooxdaa yare canaasiirta ah iyo Mustafa Cagjar oo ree Isaaqa oo ree Isaaqa oo ciil qabaa oo ciil u qaba xukunkii hore iyo dadkii hore Soomaaliyeed ee qaldamay ee baabiyey ummadda Soomaaliyeed ee joologaadeen sameeyey ee taariikhdii mugdiga ahayd ayna ogeyn soo mariyey, oo ciilqaba ciilqaba dhalaya ayaa abaabulaya in deegaanku madaxa isla galo, in Soomaalidu madaxa isla gasho, in ummadda la dhibaateeyo, in ummadda la rafaadiyo, in dhallinyarada Soomaaliyeed la dhaawaco, in dhallinyarada Soomaaliyeed qofkii hadla xabad lagu dhufto, in aan Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo dhammaan Dhabuubta cid walba oo degan Itoobiyada kale hadday mudaharaadiyo hadday hadashaan lala hadal. Nimanka go'aamiyey waa kooxda weeye, waa kooxda la baxday ee tidhi waxaanu nahay Dulmidiid ee maanta deegaanka ka talinaysa. Waxba yaanu Mustafa Cagjar kolba weji inii soo qaadan. Mustafa Cagjar waa ninka sameeyey in meesha la yidhaho Nustariiq, gobolka la yidhaaho Faafan, gobolka la yidhaaho City, Wardheer, gobollada dhan sagaalka gobolba nimanka muranka geliyey ee maanta degmooyinkii iyo gobolladii iyo xadadkii iyo dhibaatooyinkii diihaalka ummadda Soomaaliyeed ka muuqda waa waxa weeye, waa Mustafa Cagjar weeye. Muxuu laakiin ka faa'iidayaa? Faa'iidadiisu maxay tahay? Faa'iidadiisu waxa weeye 2 sanaa lagu yidhi kumeelgaadh baa tahay, dowlad kumeelgaadhaa lagu siiyey, dowlad kumeelgaadhaad ku fadhidaa, 2 sannadood oo keliya lagu siiyey, waxaad soo dhistaa xisbiyo. Labadaas sannadood kabacdi imika waxaa dhacaybaa 8 bilood ku dhowaad, 6 bilood, lix meelahaasi intii muranka la ishaystay waxaasi adu way dhaceen. Muddo yar baa u hadhay. Muddadaa yar ee u hadhay waxaa la doonayay inuu kusoo dhiso xisbiyo, nabadgelyo, xasilooni, burcad isku mariyo ummadda meesha isku haysata. Laakiin ma dhicin. Wuxuu dhisay guddiyo iyo wasiiro. Wasiiraduu dhisay wuxuu ku yidhi gobol heblaayo tag, gobol heblaayo tag, heblaayo tag, gobolkaa kala tag, waxaad u soo badisaa reerkaa si madaxa la iskula galo, gobolkaa waxaad ku magacowdaa reerkaa, gobolkaa kale waxaad ku magacowdaa sidaa, kaa kale sidaa. Dadkii meelaha Soomaaliyeed ee deganaa waa ninka madaxa isku wada geliyey wey, waa Mustafa Cagjar. Wuxuu ka faa'iidayaana waxa weeye mar haddii meesha nabadgelyo darra ka dhacdo, hadda hadalkayga u fiirsada, mar haddii meesha nabadgelyo darra ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed isdisho is haystaan oo deegaanadii muran ka dhaco la isku haysto, waxay imanaysaa inuu isaguna lagu idhaaho waxaan kugu darnay 2 sanoo kale si deegaanku xaaladda nabadgelyada ugu soo noqdo. Magaalada Jigjiga nimanka xabadda ka riday xalay maaha habeen hore. Hadda hadalkayga u fiirsada, xalay maaha habeen hore, maaha habeen saddexaadkii magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xabad baa ka dhacaysay. Xabadda nimanka ka ridayay xabadda magaalada Jigjiga ee guryaha xabadda ka ridayay ee qaska waday waa nimanka madaxtooyada fadhiya ee Mustafa Cagjar ku hareeraysan weeye. Waa ninka dhukuran ee Khadar la yidhaa, ninka dhukuran ee Khadar la yidhaa maaragtay ee jid waaqda ah, waa ninkaa weeye. Raggaasaa abaabulayo lacag ku bixinayay. Waxay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa oo ay ummadda Soomaaliyeed la yaabantao caqligoogu qaadi kar laaday waxa weeye nin Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalata xaq u leh oo gobol iyo degmo iyo heer walba ku leh, oo xuquuqdeeda iyo xaqeega inay gabadh iyo wiilba ka hadlo iyo oday iyo cid walbaaba ka hadla xaq u leeyihiin, in maalin cad lagu tooganayo, ciidamada Liyu Booliskuna tooganayaan. Ninka keliya ee Jigjiga ka hadli karaana uu yahay nin Amxaara. Bal Ilaahay bay nagu dhaarshay, u fiirsada, nin Amxaara unbaa hadli karaa. Shalay toole Amxaaradii mudaharaaday, Liyu Boolisku xabad muridin, kuma dhaco inuu xabad rido, waayo uma xiniyo weyne Amxaaro. Xiniyihiisu Amxaar ma arkaan, xiniyihiisu waxay arkaan walaalkii oo Soomaaliya, xiniyihiisu waxay arkaan walaalkii oo la dhashay oo Soomaaliya dulmana ah, xiniyihiisu waxay arkaan miskiinka Soomaaliga ah ee diihaalka iyo dhibaatadu sanadada badan haysteen. Siyaad soo dhawow, Garaad soo dhawow, Garaad Siyaad soo dhawow, Ifka Cali soo dhawaada dhammaantiin. Gudnoo gudbiya barnaamijka, sheergareeya. Waa dood xasaasiya, dadkaynu la suganaa caawa. Waxaynu doonaynaa in bar iyo biyo loo kala baxo oo ummadda Soomaaliyeed si fiican oo xaqiiqa aanu isku warraysanno oo dhibaatada iyo xaqiiqada iyo waaqaca ka jira deegaanka aynu ka warranno. Run ahaantii waxa weeyaan walaalayaal, haddaba nimanka aan iniin sheegay Liyu Boolisku, bal u fiirsada, ma dilaan qof Soomaaliya, ma dilaan, ma dilaan qof Soomaaliya, mana dili karaan, xabad kuma ridi karaan. Albaabkaa naga celi dee adeer. Xabadna kuma ridi karaan ruhaantii. Waa maxay sababtu? Shalay toole, xalay, habeen hore, magaalada Jigjiga waxay u kala xidhnayd Amxaar bay u kala xidhnayd. Amaaryaa taqaale, amaaryaa jajallam inaa tilibdha bay u kala xidhnayd nimanka afka Amxaariga ku hadla. Waxa ku dhintay oo faash lagu dilay oo ay Amxaaradu faash ku dishay nin New Boolice ku dishay faash. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, sargaal shaabaltanya, nin shaabaltanya ah baa lagu dilay magaalada Jigjiga gudaheega. Dadku isma weydiinayaan, dadkani caqli ma laha. Waar New Boolisku waayo? Mustafa Cagjar waayo? Ciilqabe waayo? Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed yaa ku wada? Waa koox yar oo Jid Waaq la baxday oo Jigjiga fadhida iyo ree Isaaq niman la yidhaaho oo iminka ciilqabayaala oo magaalada Jigjiga jooga weeye. Markay runta isku sheegno, sababtu maxay tahay? Jigjiga mudaharaad baa ka dhacay, Soomaali baa mudaharaadka geysatay, wayna ogeyn ilma adeerayaal. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa mudaharaaday, xabad baa lala dhacay maalin cad, waa la rasaaseeyey, xabad baa lala dhacay isaga oo tabta. Filimaanta Hindiga ma daawateen? Filimaanta Hindida haddaad daawataan, filimaanta Hindidu qolooyinka xukunka iyo ku mamay dhiigga ummadda Hindidu waxay ka soo matashaa daraamooyin iyo filimaan. Ayaa isaga oo intuu cumaamad yar soo qaatay, laba odayna soo kaxaysta buu inan yaroo dhalinyaro ah oo magaalada Jigjiga ku dhashay ayuu xaafidooda ku soo booqday oo xabad halkaa lagaga dhuftay. Qaar kalena dhakhaatiirta yaallaan, qaar kalena la dilay. Ayuu ku soo booqday. Waa igu sawiraya kamarad, waa ninka keliya filinka ka dambeeyaba. Maxaynu u arki weynay qof Amxaara oo New Booliska xabad ugu dhuftaan? Shalay Amxaaradu way ku mudaharaaday Jigjiga. How can you possible? Isweydii, caqli miyaad lahayn? Miyaad fikirayn aduu? Macnahaagu muxuu yihi? Waanaad isweydiisaan ood fikirtaan ood caqliga kor u qaadaan weeyi. Waa inaad xaqiiqada iyo waaqaca jira ogaataan. Waa Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxda yare Jidwaaq ayaa ka dambeeya dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ku haya. Waxay isku dilayaan oo isku direen beesha la yidhaas Gadabuursi bay isku direen iyo beesha la yidhaha Ciise. Maanta Ciise iyo Gadabuursi baa is haysta. Waxa is haysta nimanka la yidhaaho Bartire iyo nimanka la yidhaha Akishi. Bal hadda hadalkayga oo fiirsada. Waxaa is haysta Gaadsan iyo niman la yidhaaho Ree Isaaq baa is haysta oo Nustariikh isku haysta. Waxa is haysta niman la yidhaaho Jaarso oo Tulli Guuleed isku haysta iyo niman la yidhaaho Geri Kombe. Ummaddii Soomaaliyeed ninka madaxa isku wada geliyey ee ummadda Soomaaliyeed isku diray ee yidhi adna deegaankanaad leedaho adaa ka taliya, kana adaa ka taliya, ee shaxda ciyaaraya sida Hindida u ciyaaraya waa nimankaa weeye, adeer gacaliya. Haddaad fahmi weydo laakiin waxaa socda, Amxaaradu shalay tole way mudaharaaday, dhibaatooyin bay geysatay, Waxay dishay nin ONLF, waxaan ujeedaa, waxay dishay nin New Polisa, cidi lamay hadal. Kadib banda Soomaalida waxay ku maahmaahdaa kukaaja nin oo aqaanaa, kukaaje car, kukaaja nin oo aqaanaa, kukaaja nin oo aqaanaa. Waa qiso dheer oo ummadda Soomaaliyeed oo dadka waaweyne aad u yaqaanaan. Kukaaja nin oo aqaanaa, kukaaja nin oo aqaanaa. Ninka saa ula soo baxaba waxbaa saa ugu dhegi jiray caadhkiisa ama kukaaja nin oo aqaanaa. Waa arrin halisa weeye. Markaa ma dili karaan, lama dagaalami karaan, ma dhibaatayn karaan, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed bal hadda u fiirsada hadalkayga, Ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiye, oo beelaha Gadabuursi ka soo jeeda oo ka yimidee Lafa Ciise oo gaadhi watay oo run ahaantii ganacsato ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo aan mudaharaadin, oon dhagax qaadan, oon cid dhibaatayn, oon boodh qaadan, oon cid waxba yeelin, ayay ciidamada booliska xabad ku fureen ay toogteen. Waa maanta galabtii weeye, waa today, waa maantadaa jimcihii galabtii baa la toogtay magaalada Lafa Ciise iyo inta udhaxaysa lagu toogtay Sheedheer meesha la idhaa. Ninka garanayaana uu garanayaa nimankaa wax magacyadooda la idhaa. Dhaawacoogi magaalada Jigjigu yaallaa maanta. Waxaa la idhaha magacyadooda Cabdilaahi Ibraahim iyo Nadiif Cabdilaahi Faarax. Waxay ka soo jeedaan gobolkaasi Harawa. Gaadhay wateen, way ganacsanayeen, sharci bay kusoo gudbeen, waa muwaadiniin, mustawaqay haystaan, baasboor Etoobiyaan haystaan, dhibaato may wadin, gaadhay iska wateen. Xabad buu ku furay ciidamada New Police. Haddaba dadka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, shalay Amxaaradii faashishka sidatay, waa bal sheergaraya barnaamijka, waa nii furayaa dooda. Shalay toole Amxaaradii faashishka sidatay ee magaalada Jigjiga ka mudaharaadaysay, ee qoryaha sidatay, baaskooladaha sidatay, waddooyinka xaafadda lixaad xidhatay, New Bolisku halkuu ku maqnaa? Weer, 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 weer New Bolis? Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenku halkay ku maqnaayeen? Kaabineedkiisa iyo wasiirada, ninka dhukuran ee Khadar la idhaahay jid waaqa ah halkuu ku maqnaa isna? Isweydii. Amxaarada dadka lacagta u qaybiyey ee ku yidhi mudaharaada Jigjiga xidha, xasilooni darrada ka sameeya, cidina lama hadli karto, ciidamada New Booliska inima iman karaan, qasab wadada caynkan, nabadgelyada aqalkhaliya, muddo dharar sii cimri dharar hanu ka dhiganno. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed la isku darayo yaa loo golnooyey? Waxa loo golneeyey waa laba qodob. Hadalkayga oo fiirsada. Anigu ma taageero jabhadda la yidhaha ONLF, wallahi anu ma taageero, laakiin waaqac iyo xaqiiqada ka jirto aan inu nii sheegaya. ONLF, jabhadda la yidhaha ONLF, kow, jabhadda ONLF la yidhaha baa loo golinayay oo maanta nabadgelyo iyo xasilooni ummadda Soomaaliyeed doonaysa in ay xisbiyadana xisbigeygiina noqdo xisbi siyaasadeed oo ay kala mid qaadato. Laba, ONLF baa loo gol leeyahay, waxaana u gol leh ninka la yidhaaho Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka Ciise iyo dhallinyarada Jidwaaq ee Khadar ninka la yidhaaho ee dhukuran ee madaxtooyada agaasimaha ka ah Jigjiga ayaa hawshan muurmuudka ah. Waa ONLF iyo ummadda Soomaaliyeed ee 34-ka beelooda Soomaaliyeed in laysku diro, Cisaaqa nimanka la yidhaaho iyo Ogaadeenka laysku diro, Ciise iyo Gadabuursin laysku diro, Akishe iyo laysku diro nimanka la yidhaho Jidwaaq, Allahu mustacaan, Sheekhaal, Hawiye, isku soo wada dar dadka meesha joogay Soomaalida 34-ka beelood horta in laysku diro oo hab deegaan isku dilaan, kabacdina cimri dharar lagu sameeyo oo la dhaha xukunka waan cimri dhararsananaa caynkan iyo caynkan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadku ma fahansanaa. Haddiiba aad dhallinyarnimadaadii ama dee in badan filimaantii iyo caalamkii adduunka soo martay, dadka Hindida la yidhaaho filimaan badan bay matalaano. Qofku isagoo madaxa buu intuu lacag hoosta ka bixiyo yidhaaho kacdoon ka sameeya halkan, guba, dhibaatada sameeya, ayaa markay dad ku dhintaan ku dhaawacmaana intuu dharka iyo suudhka soo xidho ayuu dhahaa bismillaahi araxmaan araxiim, dhibaatada maanta halkan ka dhacday aad baan uga xunnahay, dhallinyarada ku dhimatay iyo dadka la dhaawacay iyo cid kasta oo dhibaatadan geysatay waa in xukunka la hor keeno, arrinkani dib u dhici maayo. Waa been iyo propaganda in lii akhriyay wey. Laakiin Soomaalidu ma ilbaxdo, wax ma fahanto. Way yar tahay qof Soomaaliya inuu fahmo shaxda ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Way yar tahay qof fahma dhibaatooyinka iyo diihaalka ummadda Soomaaliyeed lala damacsan yahay. Way yar tahay Qof fahmi kara xaaladaha maanta uu geysanayo Mustafa Cagjar oo hormuudka ka yihi. Ciilqabe Mustafa Cagjar, Masiiba Cagjar, Masiibo Cagjar, ciilqabe Mustafa Cagjar iyo nimanka jid waaqa ah ee magaalada Jigjiga dhibaatada ku haya waa heshiis weey. Waa laba reerood ba ku heshiiyey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan u sheegayaa iyo saddex nin Ciise ah baa ku jira oo madaxweyne ku-xigeena. Runtaan inii sheega anugu, runtaan maadereer isku sheegaynaa. Waa saddexdaa nin weeye. Saddexdaa nin baa dhibaatada ka wada deegaanka. Haddii ayna dhibaato ka wadin, nin dhallinyaro oo ummadda Soomaaliyeeda, gabadh dhallinyaro oo ummadda Soomaaliyeeda, xaq bay u leeyihiin dadku inay ka hadlaan xuquuqdooda iyo xaqiiqdooda iyo deegaankooga iyo dhulkooga. Isla markaasa inta taleefon la qaato, New Poliska inta loo amro, la odhanaya rasaasayo, dil oo toogo. Shalay toole weyna ogeyn Amxaaradu wacdarihii ay ka dhigtay magaalada Jigjiga. Car waa kuma qofka Soomaaliga ah ee ka murmaya in shalay toole magaalada Jigjiga lagu dilay nin New Bolis oo shaambaltanya ah? Waa kuma in New Bolisku ku dhici waayeen inay xabad ridaan, qashar inay saa u ridaan? Waa kuma? Kuma dhacaan dee, car kuma dhacaan inay Amxaarada ku ridaan. Waa magaalada Jigjiga, waa Amxaar ka yimid intaasoo kun oo kilomitr, intaasoo kun oo kilomitr ka yimid. Ninkii Soomaaligii yaa ku ilaalinaya? Yaa filinkan ka dambeeya? Yaa yidhi soo baxa? Yaa ciidamada New Boliskaa ku yidhi xabad ma ridi kartaan? Isweydii, caqli buu Ilaahay ku siiyey. Maaha inaan yooyootano, in muranno iyo in biranbugaanta ka sheekayno. Ilmaadeerayaal, waa in caqligiinu saliim noqdaan. Dad dhalinyaro ah oo iska socota oo ka yimiday run ahaantii magaaladaasi Lafa Ciise oo sheeddheer soo socday, oon mudaharaadeen, oon hubsidan, oon faashidan, oon dhibaato samaynayn baa rasaas lagu furay maanta. New Poliska ku furay. Maxay ugu furi waayeen shalay toole nimanka xaafadda lixaad xidhay ee Amxaarada ah? Xaafadda lixaad ee Jigjiga shalay Amxaaray u xidhneeday, maxaad xabadda ugu furi weyday, Mustafa Cagjarow? Jid Waaq baa ka dambaysay. Khadar ninka la yidhaabaa lacagta bixiyey. Way ku wada socdaan Mustafa Cagjar. Dadka lagu xumaynayo ee lagu doonayo in lagu dhibaateeyo ee la doonayo in dagaalla sokeeye ka dhacaana waa ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed baa la doonaya in la isku diro, meesha dagaalla ka dhacaan, reer reer la isku diro. Laakiin annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Hubkayagii, rasaastayadii, dhaqaalahayagii, wax walbaanu haysanaa annagu, waana noo diyaar. Reer kasta oo na soo weerarana diyaar baanu nahay, Dir iyo Daarood iyo cid walbana diyaar baanu nahay inaanu la dagaalano oonu iska celino annagu. Waayo, marxaladda meesha ka socotaa waa marxaladda aynu arkano ay mas'uuliyadda dadkii mas'uuliyadda hayeen isku dirayaan reeraha weeye. Waa wasiiradii iyo xukuumaddii iyo niman la yidhaaho Jid Waaq oo ciilqabayaala iyo nin ree Isaaqa oo meesha fadhiya ayaa ummaddii isku baqaarjumaya, isku dilayay. Cidda loo gon leeyahna waa ummadda Soomaaliyeed wey. ONLF nimanka la yidhahna waa loo gon leeyay. ONLF baana lagu xumaynayaa. ONLF Etoobiya heshiis la gashay, ONLF dowladda Etoobiya heshiis la gashay. ONLF waa Ogaadeen, waa jabhad Ogaadeena weeye, cid iskuma haysato. Waa jabhad Ogaadeena, cidna ma diidi karto. Xaq bay u leeyihiin xuquuqdooda, deegaankooga, dhulkooga, gobolladooda inay u dagaalamaan. ONLF waa niman Ogaadeena weeye. Xaq bay u leeyihiin inay heshiis la galaan dowladda Etoobiya. Xaq bay u leeyihiin inay urur siyaasadeed noqdaan, ay ka soo qayb galaan xukunkan cusub iyo nidaamkan cusub ee ka taagan deegaanka. Yaa u diidaya haddaba? Waxaa u diidaya waa nimanka dhallinyarada ciilqabayaasha weeye. Anaa runtii nii sheegay caawa, laakiin Soomaalidu runta iskuma sheegto. ONLF iyo beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan ee 34-ka beelood bay ka mid tahay ONLF. Waxay ka mid yihiin 34-ka beelood ee meesha degan ee deegaanka ku ah ayay jufo ka mida yihiin. Weliba ONLF waa Ogaadeen. Ma dadkaasaad ku xumaynaysaan markaa? Ma midnimadii iyo isku duubnidii ummadda Soomaaliyeed ee nilii doortay waxaad ku beddesheen inaad deegaankii nabadgelyadarre ka ridaan, inaad isku dirtaan dadkii deegaanka wada deganaa, inaad afka isku gelisaan Akishe iyo Jidwaaq, inaad afka isku gelisaan iyo madaxa Ciise iyo Samaroon, inaad afka isku gelisaan Isaaq iyo nimanka la yidhaaho Ogaadeen? Ma taasaad maanta bilowdeen inaad cimri dharar ka dhigataan? Waa dadka doonaya inay Soomaali maanta hogaamiyaan.
Si adoon noo qaybinaan ku soo qabanaya garaad, ku soo dhawow garaadkaan ku horreysiinaya. Haddaad arrimaha meel kala socdo, qof kasta oo doonaya waan soo qabanaa. Ama dhiiggu ha kugu kaco ama yaanu dhiiggu kugu kicin, annagu xaqiiqadaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Cidna kama baqno, cidna kama gabano, Ilaaha maxbuudka mar annagu ka baqnaa, cidna lacag kama qaadanay, waanu dhididnaa, waanu shaqaysanaa.
Waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ku soo dhawow garaad.
Waan ku salaamay
Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo walaal, adoo raaliya.
aqoon-yahan Nabiil. Waa kaaga jawaabaya, adna inaan su'aala ku weydiiyaan doonaya.
Barnaamijku anigii furan yahay, anigoo taqaanaa su'aalahaad weydiinayso waa su'aalo barnaamijka ku saabsan inay noqdaan baa muhiima. Adoo raaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkan dhabka hadal baa la idhahaa garaad, lama safaado markaad meega soo qabsato.
Waa saas, dhab baynu ka hadlanaya.
Ha, waxa weeye walaalo, su'aal baan ku weydiinaya. Hore waxa u jiray dhibaatooyin iyo tacaddi baa uga taagnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo run ahaantii Soomaali oo dhani maanta meesha ay ku nooshahay ay tahay.
Waa sidaa.
Xukunkii iyo dhibaatadii Cabdi Maxamuud Cumar ummadda Soomaaliyeed u geystay aynu ka nimaadno walaal. Taasi taariikh madow bay ahayd oo baaldahaba ummadda Soomaaliyeed u geliyey. Taa markaynu ka nimaadno, isbeddel baa dhacay Itoobiyada sarena, isbeddel baa ka dhacay xaggan kale ee gudahana isbeddel baa ka dhacay. Dhallinyaraa timiday qurbaha joogtay.
Mhm,
Dhallinyaradaasi Mustafa Cagjar baa madaxweyne laga dhigay 2 sannadood inuu kumeelgaadh noqdo.
mhm.
Markii uu 2 sano madaxweyne laga dhigay, ee ku-xigeenkana nin kale gobolka Ciisaha ka soo jeeda laga dhigay, wasiirka agaasimaha madaxtooyadana nin dhukuran oo Khadar la yidhaho Jid Waaqa laga dhigay. Nimankaas bay maanta mas'uuliyiinta ay deegaanka matale ay yihiin.
Ha.
Waxaa dhacday in mudaharaad dhaco, ummadda Soomaaliyeed qaarkood ku mudaharaado xukunkaas oo xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan.
Mhm, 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 mhm.
Maalin cad baa rasaas lala dhacay, maalin cad baa la xasuuqay, maalin cad baa lagu dhex toogtay Jigjiga dhallinyaradii.
Waa jirta.
Waayahay, waxaa dhacday shalay toole ilaa xalay ilaa habeen hore niman Amxaaro la yidhaaho oo magaalada Jigjiga xaafadda lixaad ka degan, hadda hadalkayga u fiirso, inay shalay toole Jigjigaba u kala xidhnay.
Xaafadda lixaad ka degan.
Jigjiga shalay toole baanna kamuu shaqaynayn, ganacsi muu shaqaynayn, dukaanadu way xidhnaayeen, Amxaara mudaharaadaysa. Qashar xabada laguma ridin, xabad laguma ridin.
Waan maqlay.
New Police kamuu hadal, ciidamada Itoobiya federaalku kamay hadal. Mas'uuliyiintan aan kuu sheegayay dhallinyarada ah ee Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenku hormoodka u yihiin iyo nimanka Jid Waaqee ku xeeran iyaguna kamay hadal. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, arrimahaas seed u aragtaa xaggii Soomaali maraso? Ku soco.
Horta dhammaan adiga iyo bulshooyintaadaba horta waan wada salaamayaa. Haddaan u daadego su'aashaada
Cabaasoo sheegare soo dhawo, Cabaasoo soo dhawo, Cabaas laan dheere soo dhawaaye.
oo aad iyo aad macnaha dhinacyo badan kaga hadashay, laakiin mid isugu soo ururaysa halkii la filayay isbeddel khayr qaba oo kolley ummaddu ay wada mahadiso, iskana wada dhex aragto, cadaaladna lagu shaqeeyo, cadaaladna lagu wada shaqeeyo.
Kabtan Ayuub soo dhawo saa.
Waxaa muuqata inay jirto weli dherginimo dowlad deegaanka. Dee haddeer waxaa ugu sareeya Mustafa Cagjar, ama ku-meelgaar ha ahaado ama ku-xigeen ha ahaadee, isaga ahna isku ah.
Waa ku salaamay akhi, haye.
Laba beelood marka si loo eegana niyow jeegaan horta kama dhammaato maamulada hadda jiro. Hadda Jid Waaq iyo reer Isaaq reer la dhaho ku jira nimanka ogaadeen dee Cagjar ka soo jeedo ba horta haddeer meesha rogaya ama inaarnimaha ku rogaan ilaa iyo degmooyinka keliya, Jigjiga keliya maaha, isijiidka iyo muranka wuxuu ka jiraa ilaa degmooyinka.
Degmooyinkii gobollada waxa muranka geliyey waa iyaga weeye, waa Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka weeye iyo nimankan ku xeeran ee Jid Waaqa ee Jigjiga fadhiya, waa xukuumadda maanta jirta.
Arrinkaa laakiin Jigjiga ee raggi dhalinyarada lagu laayay markii hore, haddeerna iyadoo Amxaaradu ay marayso ama wax foodeynayso ama ay mudaharaadayso ay waxba ka odhan waayeen, ama ciidamada Liyu Bolis ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waxaan u arkaa inay yihiin dad macnaha u shaqaynaya uun Ethiopian iyo Amxaaro
Calooshooda iyo calooshooda.
Ha, ninkana wuxuu doonaya wuxuu say rabaan say yes man wuxuu u yahay suu 5ta sane ee dambe ama 4ta sane ee dambe, macnaha labada sane markay ka dhamaato uu u heli lahaa. Boorta waxaa loo sameynaya inuu macnaha reerahan yes man u noqdo. Waa aragtideeda.
Waayahay, aragtidaada.
Aragtidayda.
Waxaad sheegtay, absolutely, waxaad sheegtay in ummadda Soomaaliyeed madaxa laysku gelinayo gobollada iyo degmooyinka, iyadoo la doonayo in beelbeel laysku dilo, iyadoo maamulkan maanta jiraa doonaya inuu cimri dhararsi ka dhigto xukunka maanta uu hayo. Taasi waa qodob aynu isla garanno, cid kastoo caqli leh ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso ummadda Soomaaliyeed in laysku dilayo. Mid baa iyadna meesha ku jirta, niman oona nef la odhan jiray oo ururka jabhadda Ogaadeen oo iyaguna heshiis la galay Itoobiya, oo xaq u leh inay heshiis la galaan, xaq u leh inay deegaankooga u dagaalamaan, ayay iyaduna salka ku haysaa siyaasadda jirtaa in loo diidan yahay deegaanka inay yimaadaan oo laga cabsi qaba.
Aad iyo
Taas iyadoo aragta adigu.
Horta haddii nabad, horta haddaa aragto, Nabiil, adaa ku haysteen nabad, haddaa aragto horumar baa loo jeestaa iyo macnaha dad badan inay soo xero galaan, waxyaaba badan iska bedelaan sidii hore ahaayeen.
Waayahay.
Bilihii bishii ugu horreysay nabad iyo waxbaa laga shaqaynayey, sida ogtahay ba macnaha macal
Ku soco, waan ku maqlayaa.
ii sheeg.
Siyaadow.
Dowladda sare waa ku jira, dowladda sare ee dowlad deegaanka maca marka laga hadlo, laga tago ee dowladda dhexe la tago, isbeddel badan baa ka jira oo ugu horreeya macnaha sidan dee dhaqdhaqaaqa faraha badan ee Abi samaynayo, soo xerogelinka iyo heshiisiinta.
Iid waan ku soo qabanayaa. Haye.
Haddii macnaha haddii ay timaado, ii sheeg, nabad ay ka timaado, kasoo dhex birato dowlad deegaanka, ONLF baa imaanaysa, saami qaybsi saxa imaanaya, wax badan baa sidii hore ka tegaya. Waana meesha keliya ee Soomaali oo dhan ay wada degto. Cid ha u badato, ma diidan inay cid u badan tahay, laakiin waa meesha keliya ee Soomaali wada degto, shanta Soomaaliyeed aan reerna ka maqnayn.
Absolutely.
Nin marka anigu waxaan leeyahay sidaa xaqa u sheegayso, u tilmaamayso, dadkuna inay kula arkaan, kula gartaan, aan loo arag keliya xag qabiilnimo, xag reernimo in lagu difaaco. Waxaan ognahay meelaheenii hoose ama guryaheenii inay ku baabi'iyeen reer hebel ay ku difaacano iyo adeerkii baa jooga iyo adeerkii baa jooga, aan waxna kaa soo gelin. Laakiin si ayn qurbahan iyo meelahan aynu joogno uga tagno, dhul nabadan aynu u tagno, aynu shanteenna Soomaaliyeed oo dhan wada hagaajisano. Waa fikirkaan kula qabo, waana kugu taageeraya. Ninkaa kalena soo qabo, waxaana kuleeyahay halkaad kasii wad. Aad baa umahadsantay.
Waayahay, kaasina garaadku ahaa oo run ahaantii barnaamijkan la faqeynayay. Dhammaantiin waan soo qabanayaa meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaanba. Waxaynu ka hadlanaa dhibaatadii xumayd iyo taariikhdii madoobeyd ee xukuumaddan maanta jirta ee Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya cagta la galeen. Magaalada Jigjiga shalay tole waxay u kala xidhnayd Amxaara. Nin Soomaaliya hadduu mudaharaado xabad baa madaxa lagaga dhufanaya, laakiin Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree iyo Dhabuub iyo qowmiyadaha kale Jigjiga way qasi karaan, way mudaharaadi karaan, waxay doonaanna way ka hadli karaan. Liyu Boolisku kama hadli karaan, cid kalena kama hadli karto. Waa maxay dhibaatadu? Dhibaatada yaa wada? Dhibaatada waxa wada Mustafa Cagjar iyo xukunkiisa iyo koox yar oo Jidwaaq la baxday oo magaalada Jigjiga joogta. Runta markaynu ka hadalno, oo ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay dhibaato iyo dil iyo bac iyo dhac isku geysato, laakiin cid walba iidka lasoo qaban laleeyahy waa keeda. Iid maba arkabe. Iid waa inuu farta soo taagto hadduu doonayo inaad soo qabto. Inuu halkan iigu jiro aan eegayaa, kuma jiro, laakiin dadku waxay soo qorayaan iid soo qabo. Iid, iid ma arka iid walaalo. Waxaan furay kamaradaan furay. Marka waan soo qabananaa haddii uu inoogu jiro iid laftiisu uu soo galo kamaradda iminkaan nii furay. Qoraal laakiin hadduu soo qoro waan arki karaa ninkaa iid laftiisu. Haddaba walaalayaal, kow laba qodob weeye. Qodobka koowaad waa cimri dhararsi kooxdan yar ee caloosho shaqaystayaasha ah een Soomaalinimadu dhab ka ahayn, een ummadda Soomaaliyeed dhab ka ahayn, in ay cimri dharar ka dhiganayaan xukunkan ay maanta lagu yidhi 2 sannadood waxaad ku soo dhistaan xukuumado iyo nabadgelyo xisbiya kusoo dhis. Waa cimri dharar bay ka dhiganayaan. Sideed cimri dharar u samaysan kartaa xukun adoo lagu dhiibay? Waxaad u samaysan kartaa inaad ummadda Soomaaliyeed madaxa isku geliso, inaad ummadda Soomaaliyeed iska horgeyso, inaad gobollada iyo deegaamadii iyo degmooyinkaas madaxa isku wada geliso. Kadib marka la iswada dilo ee meesha nabadgelyo darra ka dhacdo, waxaa imanaysa in 2 sannadood oo kale la yidhaha deegaanka Soomaalidu nabadgelyo darra ka jirtee ha loo kordhiyo. Tii way ka fashilantay. Reero badan baaba dee iska aamusay oo yidhi iska dulqaatay oo Amxaara lasoo istaadho, lacag lasoo siiyey. Ragga soo siinaya waa ragga magaalada Jigjiga yidhaa annagaa leh ee laabta qaraacda ee jid waaqa sheegta weeye. Mustafa Cagjarna dhaqaalo ku bixiyaa oo daaha dabadiisu ku jira. Dadka loo gon leeyayna waa ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF weeye.
Run baynu isku sheegaynaa in maadeerayaal. Runtu fanta maaha. Ninkii fikirkaa fikir ka duwan qabow, anigaa ku soo qabanaya niyow. Iid ninka la leeyahay soo qaba lahaa mee? Ninkaasaa igu yidhi biliis soo qabo. Waa in lagu arko wejigaaga adeer, biliis waan ku soo qabanaya waan weji. Dhammaantiin soo dhawaada, sheer gareeya. Xasan Axmed waan ku soo qabanaya akhi, dhammaan sheer gareeya inoo gudbiya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Saaxib.
Su'aalo.
Ma maqashaa saaxib?
Caruur baa kaa ag buuqasa, run ahaantii su'aalaan ku weydiinaya.
Yaasiin ams. Ams Yaasiin. Haye saaxib, haye soo daa.
Way soo dhawow saaxib. Waxa weeye, sideed u aragtaa in magaalada Jigjiga ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo markay mudaharaad, markay wax diidaan, markay xukuumadda wax qaladay ay ka mudaharaadaan, in xabad lagu dhufto, xabad cad maalin cad la toogto, Amxaaradii Jigjiga ku mudaharaadayna xabad lagu ridi waayo?
Su-aasha. Arrinkaasi waa niyow arrin ayaan xun, ayaan darro ah oo arrin aad looga xumaada ah weeye. Runtii waa arrin aan anagu naftarkeena aad uga xunnahay oo waa sidaad sheegayso, waa runta, beenna inna kumaadan sheegin. Arrinkaasina arrin wanaagsan ah midaan weligeenna aragnay xataa maaha. Waxayna soo xusuusisay sanadkii 1992-dii iyo 93-dii siday ahaan jirta xaafadda lixaad iyo shanaad, siday ahaan jirta oo dhallinyarada muxuu ahay kubadda dheelaya markay xaafadaha ka yimaadaan Soomaalida oo xaafadan soo galaan dib umay soo noqon jirin, oo sababta waa la dili jiray. Sidii bay dib ugu noqotay. Marka wixii waa laga baxay, nabadgelyaa la nabadgelyaa la helay, kartaa la helay.
Waayahay. Waayahay. Waxaad tidhi arrinkani arrin wuxna soo xasuusiyey waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii. Taa markay ka nimaadno adoo raalliya.
Haa, wuu soo aad aad bay iisoo xusuusinaadeer, wallaahi inaan been kuu sheegin.
Waayahay. Qorshayaashan iyo siyaasadahan ayaa wadabaad is leedahay, ayaad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqayaa kow, waxaa ka dambeeya dadkan la yidhaahdo muxuu ahaaye Oromada, Axmaarada, muxuu ahaaye Dabuubka, dadkaas faraha badan ee muxuu ahaye qowmiyadaha kale ayaa wada oo dabada ay ka riixayaan. Niman la yidhaahdo muxuu ahaaye Abiy Axmed ninka la yidhaahdo, Lama Magarsa, nimankaasi muxuu ahaye sarsare. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa hadda waxaad ku eedaynaysaa Mustafe, waxaa laga yaabaa inuu Mustafe waxba badan ka ogeyn, laakiin niman Jidwaaq la yidhahdana runtaa wax way ka wadaan waa la yidhaahdaa, laakiin kuma caddayn karo, ani ahaantay kuma caddayn karo. Laakiin Mustafe iyo nimankaa Jidwaaq waxaad kuma caddayn karo, laakiin waxaan hubaa in faragelintana ay nooga imaanayso nimanka Oromada iyo ninka Abiy Axmed la yidhahdee maanta waddanka qabsaday ee doonaya nabadgelyada dibadda keli inuu hagaajiyo oo laakiin tii gudaha inuu hagaajiyo aan doonaynin.
Su'aal baa ku weydiinaya. Su'aal baa ku weydiinaya. Ay dhegayso. Afar reerood baa Itoobiya u tartama xukunka sare Itoobiya. Waa Oromo iyo Tigree iyo saynu ogsoonnahay Amaara iyo nimanka la idhaha Walayta oo la isku dhaha Dhabuub.
Haye. Sax.
Iyagu iyagaaba qowmiyadahaasi isku maqan oo is haysta oo TPLF iyo balaayiyo baas isku haysta.
Sax. Waa runtaa, way saas.
Waa maxay sababta u keenaysa Soomaali?
Waa runtaa.
Ma noo caddayn kartaa?
Waxaa weeye sababta waxaa weeye wax la yidhahda jinsi nacayb, dhulballaarsi iyo Soomaalida oo Etoobiyaan inay yihiin ba loo haysanin oo la diidan yahayba inay ka hadlaanba arrimaha Itoobiya inay ka hadlaanba loo diidan yahay, iyo jinsi nacayb iyo muxuu ahaay ii sheegay waxyaabo fara badan baa iska jiraan iyo sidaad sheegtay horta nin aad uga warhayaa tahay dhulkii, sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa in magaalada la yidhahdo Raita oo ay degan yihiin nimanka la yidhahda Kunama Betisab nimanka la yidhahdo inay hadda dagaalo ka socdaan. Dagaalada waxaan dabada ka wadaa Xabashi weeye, sababtoo ay ku hubaynayaan, annagana saasaa kuwana loogu soo hubaynaya loogu dhibayaa.
Waayahay.
Marka waxani waa wax Etoobiya oo dhan uu ka Etoobiya oo dhan buu ka socda.
Waayahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadda hadalkayga u fiirso,
Haynaada. Ha.
waxaa haysta niman Soomaaliya haysta New Police.
Sax. Sax.
Madaxweyne waa Soomaali. Madaxa howlgalka iyo amniyaadku waa Soomaali.
Sax.
Dhammaan waxa deegaanka sugaya oo dhan waa Soomaali. Maxay ku dhacday qof Soomaaliya markuu hadlo in xabad lagu dhufto, nin Amxaara oo xaafadda lixaad joogana xabad lagu dhufan waayo? Taa ma nooga jawaabi kartaa?
Waa waa arrin aad u adag wey.
Miyaanu meesha maamul ka jirin? Maamulku miyaanu gacan ku lahayn?
Waa arrin aad
Miyaan la odhan karin maamulkaa gacan ku la arrinkan? Ku soco.
waa horta niyo waxaa jira wax la yidhaahdo cabsi. Dad nimankan iska cabsanayaan oo waa wax gacan ku rimis oo gacanta lagu sameeyey weeye. Maadaama iyagu gacan ku rimis yihiin oo iska cabsanayaan, waxay iska dhisayaan dowladda dhexe iska dhisayaan iyo waxay iska dhisayaan inta badan muxuu ahaaye dadka hadda iyaga soo doortay iska dhisayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrin breaking news ayaan kuu sheegayaa. Magaaladii Jigjiga ahayd nabadgelyadeeda waxaa la wareegay Liyu Booliska. Meelihii dhulkii ay Xabashida taagnaayeen oo joogi jireen waa laga qaaday. Ciidankii federaalka magaalada waa laga qaaday. Ciidankii muxuu ahaay ii sheegay federal booliska waa laga qaaday. Yaasiin, Waa laga qaaday cid walba, waa laga qaaday ciidankii Liyuga booliska.
Ma waxa wuxuu Mustafa Cagjar xalay toole miidiyaha ka sheegayey khuraafaadka.
Maya, haddaba videogaan haynaa baan kuusoo diri karaaba haddii loo baahdo.
Inaad dhegeyso, su-aal baan kuu sheegaya. Waxaan waan la socdaa. Xalay saqdii dhexe ayuu Mustafa Cagjar shir jiraayid qabtay. Isla sidaa uu shir jiraayid qabtay baa lai soo diray aniga. Waan hayay videoga, waanan ogaa wuxuu ka hadlayay.
Waan hay, amba waan hay.
Waxa uu sheegayna waan ogahay inuu yidhi waa la mustaafurinayaa iyo qof aan nabadgelyo joogayn oo aan gobolka u dhalan waa laga mustaafurinayaa iyo hadallo noocaas inuu ku hadlayey.
Ah, exact.
Waan ogsoonaho, aan waan la socdaa, nin wariyaa baan ahay.
Ah,
Taa aynu ka gudubno.
sax, maasha Allah.
Magaalada niman dhalinyaro ah oon mudaharaadin oo ka soo jeeda gobolka Faafan oo Samaroona oo maanta gaadhi wato ganacsato ahba Liyu Booliska xabad la dhaceen oo run ahaantii Haa, magacyadooda waxaa la yidhaahaa Cabdilaahi Ibraahim iyo Nadiif Cabdilaahi Faarax oo gobolkaasi Harawo ka soo jeeda oo Lafa Ciise iyo Sheeddheer waddada u dhaxaysa ayay Liyu Booliska ku rasaaseeyeen iyagoon mudaharaadeen.
Ma New Police? Haye. Aha. Haye. Ah. Ni horta arrinkaas maalin dhawood waan maqlayay.
Iyago dhegeysaa, annagaa ku hayna. Seed u aragtaa adu arrimaha?
Haye, horta maalin arrin fiican ma arrin xun wey. Anu maalin dhawood waan maqlayay in niman Ciise ah iyo niman muxuu ahaaye Samaroona halkaas isku dhibaato isku hayaan oo isku hor fadhiyaan oo qaar Liyuga, labadaba Liyu yihiin. Samaroonkuna Liyu yihiin, Ciisahana Liyu, nimanka kalena Liyu yihiin. Dhibkaas waan la socday oo maalmahan waan la socday, laakiin waxaa laygu yiri waa la odayaashii baa xalliyaa laygu yiri.
Waayahay. Waayahay.
Marka Ciise iyo Samaroonna waa dad deris oo Soomaali oo walaala ah weye, inay walaalnimo ku wada noolaadaan.
Waar Ciisiye Samaroon, Ciisiye Samaroon ninka isku diraya waa Mustafa Cagjare, waa Mustafa Cagjare.
Waanu ka gaaraynaa insha Allah, waanu ka qabanaynaa insha Allah, waanu ka qabanaynaa, waanu ka qabanaynaa.
Iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ee Ciisa isku diraya, taa waa la ogsoon yahay oo cidna lagama galbanayo, annaga runta sheegane. Aad baad umahadsantay inaadeer.
In adeer, waxaan intaana ka bixin waxaan rabaa inaan tala yar ku siiyo. Taladaydu waxay tahay in Soomaalinimada hala adkeeyo. Ciise iyo muxuu ahay Samaroon waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, innaguna waa walaalaheenna weeye. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaan nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabadgelyada wax wanaagsan weeye. Dagaal wiil unbaa nagaga dhimanaya mooye wiil nooguma dhalanayo. Marka waxaan kaa baryayaa inaan xagga nabadgelyada in mar kasta aad muxuu ahay ku dadaasho insha Allah hadduu Ilaah raado. Aadna waad umahadsantahay adeer.
Adaa mudan. Mustafa Cagjar u sheeg arrinkaa muhiim, iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka Ciise. Aniga taasi ima khusayso, waayo anu xukun ma hayo, anu xukun ma hayo, anigu ma hayo xukun.
Waan u sheegay, waan u sheegaynaa,
Hay.
waan u sheegaynaa insha Allah, waan u sheegaynaa adeer. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Nimanka dhiigga ku macaasha ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya. MC Muuse, soo dhawow. Barnaamijka inoo sheergaraya, gurubada ku sheergaraya. Waa barnaamijkii Dhabka Hadal weeye. Xaqiiqada iyo waaqicaynu ku hadlanaa, cidnana lama gabanayo, runtaanu ku hadlanaa. Waxa dhibaatooyinka iyo aafada ummadda Soomaaliyeed ku wada ee doonaya inay cimro dhararsi samaystaan. Hadda hadalkayga oo fir, ninka madaxweyne ku-xigeenka ee Ciise iyo ninka Khadar la yidhaaho Jid Waaqa, waa Jid Waaq reerka la yidhaaho iyo Khadar la yidhaaho magaalada Jigjiga yidhaaha annagaale iyo annagaale ee beenta iyo khuraafaadka ku nool. Waa guucladaa yar iyo kooxdaa yar ee isku xidhan ee lagu yidhi ummadda Soomaaliyeed, maadaama Cabdi Maxamuud Cumar hogaamiyihii hore ee dadka dhibaateeyey la xidhay, xukuumaddii horena dhacday, bal ku meelgaadh 2 sannadood inta la keenayo dowlado. Waa nimanka ka xiliftamaya ee ummaddii Soomaaliyeed madaxa isku geliyey, ee ummaddii Soomaaliyeed baabiyey, ee qabiilo iyo gobolla ummaddii Soomaaliyeed u kala saaray, ee ONLFna dagaalka kula jira, ONLFna dagaalka kula jira. Xasan, lifeka ka bax, dib u soo gala, waan ku soo qabanaya akhi, waan ku soo qabanaya. Ciilqabayaashaasi waxaanu leenahay, haddaad ku macaashasaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, diyaar baanu nahay, annagu diyaar baanu nahay. Reer keliya oonu ka baqanno iyo cid keliya oonu ka baqanno, walaa dowladda Itoobiya oonu ka baqannaa ma jirto. Xabadaydu marka horeba hub waanu haysanay, hubkaygiina waanu soo siyaadinaynaa, dhaqaalahaygina kor baanu sii qaadanaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan dhibaatooyinka deegaanka ka taagan. Haddii nin Ogaadeyna sheeganaysaayee, nin Ciise ah, nin maxaya ku Jid Waaqa reeraba ma yaqaanaan dadkani. Waa guclad koox weeye isku xidhan oo ciilqabayaa la yidhaha, kooxda ciilqabayaasha la yidhaha. Kooxda ciilqabayaashu haddii maanta aanu magaalada Jigjiga anoo xaq u leh oo guryahaygii ku yaallaan ka mudaharaado, xabad baa laygu dhufanaya. Xabad nin Liyu Police inta lagu soo diro ayaa maalin cad xabad lagu dhufanaya. Laakiin haddii nin Amxaara oo 24 saacadood magaalada Jigjiga u kala xidhnayd oo faash sitay faash, xabad laguma dhufan. Nin Liyu Police aba lagu dilayba faash. Nin shaambaltanya ah oo Liyu Police magaalada Jigjiga shalay lagu dilay. Wallahi inaanan been sheegin iyo bilaahi tallaahi, nin Liyu Police aba shalay ku dhintay ba arrinkii shalay. Iska daa cid la toogto, cid la dilay, laakiin Soomaali taayir ma shidi kartid, ma hadli kartid, xabad bay kugu dhufanayaan. Waa ciilqabayaal. Kooxda ciilqabayaasha ah ee Jigjiga isku urursaday, ee ummadda Soomaaliyeed kala dilay, ee ONLF ka baqaya, ee ummaddii Soomaaliyeed xisbiyada soo wadatay Ee siyaasiyiinta ahaa ka baqaya. Waxaanu leenahay waxaan mid idin si anfacasa maaha. Xukuumadda federaalka Itoobiya waxaanu u sheeganaa in magaalada Jigjiga ay fawdo tahay oo laysku dilayo oo dhibaatooyin ka dhacayaan oo nabadgelyo darrada cidda wadaana ay yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo koox quclad oo laangaaba oo Jidwaaq la idhaa. Jidwaaqdaasi iyo inta yare gucladda isku xidhan ree Saaqan iyo inta yare isku wada maran ee magaalada Jigjiga fadhiya ee ummaddii Soomaaliyeed doonaya inay baabiyaan, waa in laga bedelaa caasimadda. Haddii kale caasimadda waxay noqonaysaa furin dagaal, caasimadda waxay noqonaysaa ku dhufoo ka dhaqaaq habeenkii, gorilla wall dagaal la yidhaha baa ka dhacaya. Run baan inii sheegaya anu, waayo dhallinyarada iyo masaakiinta ummadda Soomaaliyeed ee haldoorka iyo aqoon-yahaniinta aan waxba geysan ayaa hadhiyo habeen la laynaya. Haweenkii Soomaaliyeed baa magaalada Jigjiga taayir lagu dhex marinaya, taayir gaadhi. Maalin dhaweyd bay ahayd in nin ciidan intuu kaxeeyey gaadhi gabadh Soomaaliyeed uu madaxa ka mariyey gaadhi. Cidi kamee hadal. Ka madaxweynaha isku sheegaya tacsi umuu dirin, meel umuu tegin. Dadka ma wuxuu haystaa cawaan horta? Dadka ma cawaan dadka ma inay dadku fikrin buu haystaa? Haddaan ku soo qabanayaa Xasan, soo qabso. Markaa inoo sheergaray waan ballaadhinanaa, soo qabta kuwan ciilqabayaasha ah ee xukuumaddan dhiig yacabka ah ee ummadda Soomaaliyeed isku dirtay baabiisay laftooda ha soo qabsadaan, doodda ha ka soo qayb qaataan. Waan ku soo dhaweynaa doodda. Waa arrinka lala yaaban yahay caalamkii oo dhanba, adduunka oo dhan baa ka yaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga yaaban yahay Amxaaro mudaharaadi kar mudaharaaday Jigjiga 24 saacadood xabad lagu dhufan waayey. Qof Soomaaliyina hadduu calan qaato cad, calankaa cad, marada warqadda cad haddaan qaato, in xabad madaxa lagaga dhufanayo. Liyu Boolisku wuxuu u xiniye weyn yahay ummadda Soomaaliyeed. Liyu Boolisku wuxuu dilay ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Cagjar iyo ciilqabayaasha Jid Waaqe isku duuban walaminana waxaad wadaan baan u sheeganaa inaad isku dirasaan Gadabuursiye Ciise, inaad isku dirasaan Isaaq iyo nimanka Ogaadin la yidhaaho, inaad Jaarse iyo Geri isku dirasaan, inaad isku dirasaan Akishe iyo Jidwaaq, inaad ku macaashasaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Runtaanu ka hadlana annagu. Dhaqaalana cidna kama rabno, waanu shaqaysanaa. Dhul waxaanu joognaa freedom of speech, dhul waxaanu joognaa xorriyada, dhul waxaanu joognaa saxaafadda iyo nidaamka iyo sharciga iyo shuruucda la ilaaliyo. Madaxweyne 2 sannadood jooga ninkaasaan soo qabanaya isu si nimanka wada xabashidiina aan la hadlayn ee magaalada Jigjiga aad arkaysa inay dhibaatooyin ka wadaan oo aan New Boolisku rasaas ku ridayn, ood arkaysa Mustafa Cagjar inaanu ka hadlayn. Ku soo dhowow, aduma deegaankaad ka soo jeedaa marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayagoo salaam, de waxaad ka mid tahay Soomaalida deegaanka degan.
Anu kiilka shanaad baa ka mid ahay, wiil jaarsana waan ahay, degmada Fuyaan Beeraan ahay, Gursum.
Haa, ku soo dhowow. Waayahay, nin jaarsaa baa tahay, muddo dheer baa dhibaatooyin idiga iyo nimanka Geri la yidhaaha ee Soomaali, iniguba Soomaali baa tihiin, la isku kiin soofeynaya, la isku kiindirayey. Xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Umar bay ahayd, taasi way dhacday. Laakiin marxaladan taagan waxa taagan bayn doonayna inaynu ka hadlo. Sideed u aragtaa qof Soomaaliya oo xaq u leh inuu ka hadlo xuquuqdiisa iyo xaqiisa oo nidaamka federaalka Itoobiya isku bedelay siyaasad furfuran iyo dimuqraadiyad, ood arkaysa Oromadu inay maalin iyo habeen mudaharaado, Amxaaradu kilirkeyga ka mudaharaado, Tigreegu mudaharaado, magaalada Addis Ababa laga mudaharaado, aan cidna la toogan, aan cidna la dilin, in Soomaaliga mudaharaadana xabad lagu dhufto, ninka Amxaarka ee Jigjiga ku mudaharaaday ee waddooyinka kala xidhayna xabad lagu dhufan waayo? Seed u aragtaa?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta aad baan uga xumahay, sababtoo ah horta waxa weeye siyaasadda hadda waddanka ama degmooyinka ka socotaay waa siyaasad qallafsan weeyaan. Marka Xabashi oo ka timid Godhar iyo Goojaam oo mudaharaad samaysay Jigjiga gudaheeda ee wadooyinkii kala xidhay, dad Soomaaliyana ayna sheegan karaynin dhibaatada iyaga ku saabsan, ta aad baan uga xumahay.
Calaykum asalaam, soo dhawaada haye.
Marka Marka kale walaal, aad baan uga xumahay gumaysiga dhibaatada nagu hayaay waa ka soo gudubnay. Midka ugu horreeya waa Xabashi, waa midka labaadna waxa weeyaan Tigreega.
Labada qowmiyadood iska soo horjeeda, Oromada iyo Soomaalidana, waa ka cadow layskaga dhigay. Haddii laysqabsan lahaa dadkan Oromada isku soo xiga iyo Soomaali ama ilmo direed.
Arrinkaa markaynu waa kiis gaara, waa barnaamij gaara. Barnaamijka waxaa la yidhahaa Oromo aan Soomaali baa la yidhahaa, kaasi waa gaar. Laakiin barnaamijka maanta taagan waxaynu walaal ka hadlanaa, yaad is leedahay dhibaatooyinkan nabadgelyo darrada ka taagan nimanka Akishe iyo nimanka Jidwaaq oo laysku diray meesha la yidhaaho Gobyarey iyo deegaanka Nustariiq la yidhaahana dad madaxa laysku geliyey Soomaaliyeed, Aw Barre dhibaatada ka taagan ee madaxa layskula jiro, gobolka Faafan City.
Waa gaar.
Yaad is leedahay waxaan way ka dambeeyaan oo qabiilada ummadda Soomaaliyeed isku diraya ayay kula tahay?
Waa runtaa walaalo, dad waxa ka dambeeya walaalo, taa iyada wax laisweydiinaya ma jirto. Hadda ka hor degmadu nabad bay ahayd intay ONLF ay soo gashayba iyo rabshadu iyo hubqaadashi iyo qabiil qabiil laysku diro ama qabiil qabiilka kale lagu dhufanaya. Kadib bayay soo baxday markii marxaladii buuraha ay ka soo baxeen.
Yaa wada Yaa wada, yaa wada? Hadalka sidiisa u gal barnaamijka haddaad ka gabanayso qof kale soo qabanaya.
Waan galaya, wax dhibaatana kama qabo.
Dul istaag, cidda wadda sheeg.
Meena
Haddaad ka baqasana iskaga bax meesha.
Cidda wada maya, cidda wadda waa Mustafe Cagjar baa wada, waa isagii ONLF baa wada, cid kale maaha.
Waayahay.
Cid kale maaha, waa Mustafe ONLF weeyaan.
ONLF ONLF waxaa loo diiday magaalada Jigjiga inay timaado. Sideed u odhan kartaa ONLF iyadaa wadda arrinkan iyo kacdoonadan iyo dhibaatadan? Iyadii baaba lagu yidhi magaalada Jigjiga ma soo geli kartid. Sideed iskugu lamaanin kartaa labadaa? Bal noo cadday halkaa, ilaan barnaamijku waa dhabka hadale.
Waxaan isku mayna Jigjiga gudaheeda dad aanan hubsidan ee iyaga taageeray way jiraan. Waxaa laga rabaa Jigjiga ina ay ka bedelaan caasimad ahaan ilaa Goday ay u raraan, maadaamayna soo geli karayn ONLF oo qabaa'iliinta meesha degan ay isku dhuftaan.
Waayahay. Sababta loogu diidaya ONLF ma sax baa mise waa qalad? ONLF iyo Etoobiya lama heshiiyeen.
Mayna khalad weeye, khalad maahane waa sax, sababtoo ah inay magaca bedeshaan, ay qabiilkana bedeshaan, Soomaalida meesha degan ay la midoobaan baa loo baahan yahay, maadaamayna taa ahaynoo ciddii aanan ogaadeen sheeganayn ay yidhaahdeen rasaas baan ku dhufanaynaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. TPLF TPLF ma urur internationalaba mise waa urur qabiil oo Tigreegu leeyahay?
Aye. Waa urur qabiil oo Tigreegu leeyahay.
Maxaad u odhan weyday kaa hala bedelo intaad leedahay ONLF hala bedelo?
Dee waa la bedelay, waa waddankii siyaasadooda ku xumaatay ay meeshana ka tageen. Inta ugu dambaysana hadda waa laga rari doonaa. Wax qabiil ku salaysan Itoobiya kama jirayso say aniga ila tahay weeyaan.
Ururka Ururka Oromada maxaa la yidhaha isagana? OB?
ONLF ma ta hadda soo jirtay mise ta jabhaddaa sheegaysaa?
May, waxaan sheegayaa ururka Oromada ee Etoobiya oo siyaasadda uga qayb gala. OP maxaa la yidhaha?
ONLF baa la yidhahdaa, OLF baa la yidhahdaa ta Ogaadeen iyo ta Oromadana ONLF baa la yidhahdaa.
So OLFna Oromiyo oo ururka dimuqraadiga Oromiyo maaha?
Nacam.
Kuwanna waa ururka Ogaadeen soo maaha?
Haa.
Kuwa kalena waa Tigree, ururka Tigreega soo maaha?
Sax.
Kuwa kalena ururka Amxaarada.
Nacam, Gumbood Sabaad, haa.
Gimbosabaad wuxuba miyayna magacyo reera wadan?
Way wataan.
Okay, taa way laga wada siman yahay. Taa markaynu ka nimaadno, waxaa laga yaabaa ONLF magaalada Jigjiga loo diiday baa tidhi, iyadoo ururka sidata Ogaadeen oo ururka Ogaadeen sidata. Sidee markaa xukuumadda maanta joogtana Mustafa Cagjar baa hogaaminaya, waana loo diiday magaalada Jigjiga.
Sax.
Sidee iyadu qaska iyo dhibaatooyinka ay u wadi kartaa ONLF? Bal noo iftiimi halkaa.
Walaalo, waxa weeyaan ONLF Jigjiga looma diidina, laakiin intii hore ay siyaasadoodu ay dadka ay dhibaatada u geysteen, waa dadkii dhibaatada loo geystay dadka ka cabanaya ee soo dhoweyntooda ama calamkooda laga gogoynaya, calanka laga gogoynaya ee laga xanaajinayo. Laakiin urur OLF leedahay oo waddanka weli soo galay ma jirto. Inay waxay ku tala jiraan in ay soo galaan, laakiin hadda ahaan way yimaadeen oo Jigjiga joogaan. Dee dadkii lasoo dirsaday guddiyaashiiba ayaa meesha yimid. Ururkii Ururkii OLF weli Eritrea ku sugan yihiin, waana la sugayaa wixii ka dhici doona iyo wixii dee dadka ka soo gaari doona.
Waayahay. Taasi
Taa iyada waan u soconnaa.
Waayahay, Etoobiya iyo ONLF way heshiiyeen, sax?
Laakiin haddii aan kaaga
Horta
haddaan kaaga sheego walaalo, dhibaatada hadda jaarsay oo u dhaxay
Etoobiya ONLF ma heshiiyeen mise ma heshiin? Etoobiya ONLF ma heshiiyeen mise ma heshiin?
Way heshiiyeen. Kolley heshiis kama dambaysta kamayna gaadhina, dee waxay ku heshiiyeen inay qalin ku dagaalamaan, ayna qori ahayn, wixii xaqa ay leeyihiinna ay helaan, oo iyadoona ku saabsanayn dagaal iyo qori ay siyaasadda de macnaha dib ayaa looga sheekaysan doonaa taa. Laakiin hadda ahaan way heshiiyeen inay meel wada fadhiistaan, inay meel wada fadhiistaan.
Waayahay. Gabagabadii Waayahay. Gabagabadii iyo guntii, maxaad u diraysaa Mustafa Cagjar iyo nimanka ku xeeranaya jid waaqda ah, ninka Khadar la yidhaaho madaxtooyada agaasimaha ka ah iyo xukuumadda maanta jirta? Fariintaad u diraysaa maxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan Liyu Booliska ee lagu siiyey 5 cisho ka hor inay magaalada Jigjiga ay la wareegaan. Waxaan leeyahay taa dadku hadday ka soo hor jeedsadana yidhaahdeen nama xukumayaan, dibaa looga celiyo xerada, ha lagu celiyo magaalada, ammaan ha la siiyo dadkana, iyaan laysku dirin. Liyu Booliska haddii ay wanaag ka soo shaqayn jireen cidimayna diideen, dhibaatadii ay geysteen weya waxa uu dadku ka diidayo. Laakiin nin Soomaaliya haddii uu yidhaa mudaharaad baa maanta samaynaya, xaqiisa ina la eego, ina waddada looga baydho, wixii uu weydiinayay dadkana ina su'aashiisa loo jawaabo ayaa loo baahan yahay, inaanan la xabadaynin sida xabashidu hadda Jigjiga ay banaanbax uga samaysay. Dee qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto oona dhibaato loo geysan baan iyaan farriin dirayaano.
Qof Soomaali ma ka mudaharaadi karaa Gondar, gobolka Amxaarada?
May, taa iyada loo walaalo, taa iyada aanu dee kolley anu hadda korna maana arag, laakiin Jigjiguuna ka mudaharaadi karaynba Jigjiga gudaheeda.
Ma qof Amxaari Soomaali?
Nin Soomaaliya ay gobolka xabashida kama mudaharaadi karaya, haa.
Maxaa kalifay, maxaa keenay inuu ka mudaharaadi waayo?
Dee siyaasadda, macnaha siyaasadda qalafsan baa keentay. Siyaasaddu hadday furfuran tahay oo la yidhaha dee cid walba meeshay joogtay xaq ay ku leedahay, waa xaqii dadkii hadda ka hor Jigjiga deganaa ama meelo kala deganaa siyaas.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, dadkaa inagu badanaya.
Ayo walaalaye.
Iminka halka hablahaynu u kacanaa, bal hadda halka hablahaynu u kacanaa iminka aynu eegana iyagana fikirkooga. Xagga hablahaynu eeganaa, aynu fikirkooga iyagana eeganaa. Soo dhawaada dhammaantiinba, albaabkaa si fiican u celi, iga raalli ahaada. Xagga hablahaynu eeganaa bal fikirkooga, iyaguna waxay aaminsan yihiin. Xasan waan ku soo qabanayaa. Doodeennu waa dood xasaasiya oo arrimo badan ruhaantii ka hadlaysa. Inantaasaan soo qabanaya bal qofkaasi waan nagu xigsiinayaa. Qofkaa isoo qaba, isoo qaba, isoo qabo ayaanu soo qaraacanaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Ma soo qabsanayso, haddana isoo qabo bay igu dawaqisay. Faysal Daahir, waan kusoo inanta igu qoran tahay Nasra, Nasra waan kusoo qabanaya, qoraalka jooji. Waan kusoo qabanayaa. Eeg, wiil Jaarso waan kusoo qabanayaa, Hel Shacab ninkaa isaguna ugu qoran tahay. Dhammaantiin Xasan baana waan soo qabanayaa. Xasan baan iminka soo qabanaya, in badan isna lahay soo qabo. Run ahaantii waan ka gudbanaa gabadhaa, waqti badan baan siiyey, laakiin ma soo qabsanayso. Barnaamijkeen hore ugu sii soconnaa, guntiyo gebagabadii baynu ku jirnaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay nimanka Liyu Booliska ah ee u xuniye weyn inay laayaan ummadda Soomaaliyeed, nimanka Liyu Booliska ah ee laynaya ummadda Soomaaliyeed. Hallow, hallow, khadkaa kaa xuniyow, khadkaa kaa culus Xasanow. Khadkaa
Waxaan mii maqashaa walaal?
Iminkaan ku maqlayaa. Seed u aragtaa in dadka Soomaalida lagu laayo magaalada Jigjiga, Amxaaradiina lagu leyn waayo? Se yaad is leedahay waxan way ka dambeeyaan? Calaykum asalaam Sandheere, soo dhowow. Yaad is leedahay waxan way ka dambeeyaan?
Xun, aad baan uga xumahay. Waa midda la isweydiinayo ee lala yaaban yahay ee laga yaqiiqsoonayo ee ummadda. Calaykum wasalaam, Sandheere, aad baan kuu salaamaya walaal. Ee laga yaaban yahay waxa weeye in nin Soomaaliya haddii uu Jigjiga iyo deegaanada Soomaalida Itoobiya uu ka hadlo, hadday hooyo tahay, hadday gabadh tahay, hadduu aqli yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu oday yahay, hadduu aqoon-yahan wiil Soomaaliyeed yahay. Laakiin ajaanib intaasoo kilomitir ka yimiday oo Gondar ka yimiday oo magaalada Jigjiga 24 saacadood oo kala xidhnayd xaafadda lixaad, in Liyu Booliska xabad ku ridi waayeen, in Mustafa Cagjar la hadli kari waayey, in ninka Khadar la yidhaahay Dhukuran la hadli kari waayey jid waaqda ah, in dadka Soomaaliyeed un la laayo. Maanta u dambeysay jimcihii maanta, galabtadii maanta qoyaneed ee jimcihii, in lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobol ka timiday, run ahaantii haddii aan idinkiisa leeyahay gobolkaasi Harowe ka soo jeeda oo Lafaciisa ka timiday, ilaa waddada Lafaciisa ilaa Jeedheer u dhaxaysa rasaas lagu furo, la dilay oo la dhaawacay oo ciidamada New Boolisku dileen sabab la'aan, waxba la'aan. Waxay geysteen, waxay ku mudaharaadeen, cid ay dhibaateeyeen lama hayo. Inanta Nasra ugu qoran tahay soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qabo, may soo mana soo qabsanaysa marka la soo qabto. Dadku ma fahansanaan malaynayaa sida looga qayb qaato barnaamijyadan oo kale. Marka waxa weeye walaalayaal, waxba yaanaan hadal inagu daalin.
Halo walaal.
Haa, iminkaad soo qabsatay. Laba
Haa, haddaa soo qabsaday.
Laba su-aalood baa la isweydiinayaa, maadaama rag fara badan aan soo qabtay, inaan haweenkana codkooga dhegaysano jaanis siino.
Ha.
Aad baad u mahadsantay.
Haa walaal, may maqashaa si fiican?
Sideed u aragtaa in dadka Soomaalida ah Jigjiga iyo deegaanada ay degan yihiin iyo gobolladoo dhanba lagu dhibaateeyo, nin Amxaara oo intaas kilomitir ka yimid ina xabad ku ridi waayaan ciidamada New Police? Sayaa ka dambeeya arrimahan?
Walaal, waa qalad taas. May maqashaa horta rasa si wacan may maqashaa?
Haaye, ku soco.
Haa walaal, waa qalad waaye inaca ninka madaxweynaha horta rasa waddanka. Ninka madaxweynaha waddanka walaal, waxaan aniga aan ku talinayaa waa inuu arrintan baaraa. Arrin hore oo dhacday ama waxa meesha jiray, arrintan way ka weyn tahay. Soomaalida gudaheeda ayaa dhibaato ayay ka dhex dhacaysa, because maalin kasta dad baa lagu dilayaa, dad baa lagu mushkalaynayaa. Amxaar waddan kale ka imaaday xataa meesha wuxuu doonu ku subinayaa. Soomaali intuu tago miyuu Amxaarada meesha ay leedahay miyuu intuu tago uu ka bannaan bixi karaa ama uu wax ku suubi karaa? Kuma suubi karo. Laakiin Jigjiga dadkii iska lahaa oo waddanka lahaa ayaaba hadda waxayba taagan yihiinba nabadgelyo la'aan.
Haye.
Waxa marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annaga haddaan nahay ummaddaas Soomaaliyeed oo kale oo ummaddaas oo dhan oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliga ku hadlaysa haddaan nahay, uuna dhegaysanayo, waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu hoos u baaro oo arrintaa waxay ku lug leedahay uu galo, ma fahantay, oo meesha ay qaladkan ka jiro uu fiiriyo. Marka xigtana hal su'aal baa walaala aan kaa qaadanaya. ONLF buu yiri waddanka ninkii hadda kaa baxay wuxuu ku yidhi ONLF baa dagaalka iyo dhibka wadda. Maxay wadaa ONLF? Waddankaba ma ay soo gelin, qabaqaabasho iyo heshiis bay ku soo gashay iyo nabadgelyay rabtaa inay ku imaado. Weli ayadoona imaan baa dagaal iyo waxaa la bilaabay iyo dhibaato. Maxaa waaye dhibaatadaas iyo dagaalkaas iyo waxaas la bilaabayo? In aniga madaxweynaha waddankan annagana haysta oo gelinka annaga aan hadda magaca sheeganayna Soomaaliyeed waa inuu arrintan baara. ONLF banaankaasay 30 sano taagnayd, qorrax bay taagnayd, Soomaalinimay u dagaalameen, calan Soomaaliyeed oo magac bannaan bay u dagaalamay. Ma hadda xorriyada aan haysano saacadda la joogo ONLF baa na gaadhsiisay. Ilaahay ka soko waa ONLF, because adduun weynaha nala ka aqoonsanya, ma fahmaysaa? Marka ONLF ha la iska daayo, taakada ha laga qaado.
Dhegeyso, ONLF xaaladda iyo marxaladda iyo waxay soo martay iyo ururku wuxuu yahay waa laga dharagsan yahay, taa waan isla garanana.
Haye.
In magaalada Jigjigana lagu yidhi ma soo geli kartaan, taa waa la ogyahay. ONLF waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee meesha lagu dhibaataynayo unbay ka mid yihiin.
Waa run.
Dadka qaar waxay leeyihiin quclad yar oo ciilqabayaala oo dulmidiid la baxay Oo uu ka mid yahay Mustafa Cagjar, oo uu ka mid yahay ninka Khadar la yidhaahay Jidwaaq oo magaalada Jigjiga isku urursaday, ayaa maalinna Amxaarada leh mudaharaada ciid xabadii nagu ridi mayse. Qof kasta oo Soomaaliya oo gobolladii iyo degmooyinkii Soomaalida aana muran geliyey oo xadadkii iyo degmooyinkii sidii loo maamulayey laysku haysto. Sababta ka dambaysaana waxay le weeyaan baa la leeyahay in la doonayo in cimri dharar lagaga dhigto labada sano ay xukunka hayaan. Sideed u aragtaa arrimaha cimri dhararka ah?
Haa, waa jirtaa cimri dhararka, waa inay sanado kale layskugu daraa la rabaa. Marka aniga kolley ra'yigayga oon dhiibanayo, ina Cajar waxaad ku dhahdaan oo i dhegaysanayaa, arrintan arrin kuu suurtagelaysa ma jiro. Wixii kaa dhinta hore kaaga dhintana waa kaaga dhinteen. Dulmidiidna yaa oo shalay hadda gaal shiru intuu xiray buu mid kala furay. Moogta horta mid cusub inuu furay oo gaal shirii weynaabuu xiray oo yidhi maxay ahayd, Cabdi Maxamuud Cumar baa dadka gelin jiray. Cabdi Maxamuud Cumar waa tegey, may fahantay? Hadda gaal shiraan cusub oo furay oo hadda uu bilaabay oo dadka uu ku gurayo ha ka daayo, ma fahantay? Dulmidiidna mama jirinba, Ardisababuu jooga dulmidiid. Dulmidiid afar xaba ayagoo aba hadeertaan intaasoo dulmidiid abayba noqdeenba, wayba bateenba hadda, because labadii sanana waaba u dhammaan rabtaa. Haddana labadii sano dagaal baa lagu dhammayn rabaa, dagaal iyo kala qabo iyo dad la isku diro iyo dad ma aha. Ninkaa waxbuu bartay, ma wuxuu usoo bartay inuu dadka uu isku diro, madaxa isku geliyo, mise wuxuu usoo bartay inuu soomaalinimadii iyo magacii Soomaaliga sida on earth ay ugu dagaalamayso calankii soomaalinimo iyo magacii Soomaaliga miyuuna u dagaalamayna? Isaga damiirtiisa horta inteebay aada horta iyo dadka la shaqaynayo Horta waxaan la yaabaa aniga damiirtii soomaalinimada xaggeebay aaday oo markasta Jigjigaa kuu soo hartay, Jigjiga meel calan leh.
Waayahay. Adig Okay. Okay.
Maxamuud Cali baalkii Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ka tegey nal shidan iyo magaalo dhisan buu ka tegey. Wuxuu dili kara ha dilo hadduu rabo, laakiin magaalo dhisan buu ka tegey. Magaalada dhisnaa ina Canjar lagu wareejiyo hadda xaggay maraysaa?
Sideed ukaadi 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 inaada
Xaggay maraysaa? Ha, xaggay maraysaa?
Ukaadi ukaadi. Waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ha.
Loo baahanna in la ilaaliyo codkoogana la dhegeysto, la xaqdhooro. Hooyooyinkii iyo maamooyinkii ayaad ka mid tahay dhibaatooyinka faraha badan ay soo gaadheen sanadadii u dambeeyey.
Ha.
Fariintaad u dirasaa maxay tahay ee ugu dambaysa haweenka Soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan ee aan codkoogu meel sare aanu gaadhi karayn? Maxaad u gudbinaysaa aad ku hadlaysaa gebagabadii?
Waxaan u gudbinayaa, anigu hadda dukaan baaban ku lahaaba magaalada gudaheeda, maba furan karaba, because waxaan u furan karin dhinac Amxaaraa ka bannaan baxaysa. Amxaarada xabad looguma dhufto, meel lalama aado, waxba looma geeyo. Ku Soomaaliya meel iska maraya unbaa la qabanayaa. Muxuu ku hadlay? Dulmidiid buu ku hadlay, dulmidiid buu wax ka sheegay. Walaalow, ma aha arrintu sida tane. Arrinta hoosa loo baaro oo meesha ka luxudaasan tahay oo dixirigan ka qurmisan yahay, hilibkan ceeriinka meeshuu ka yahay oo dixiriga ka dhalayo ha la baaro. Ina Cajar hadduu isagu wato oo dulmidiid ay wataan waxaan oo dhibkan ay wataanna, ayagu intay isfariistaan oo meel tagaan ha isbaareen oo ha dheheen xaggee ciladu naga haysataa. Haddii ayagu ay godob kale u qabaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo dad uu ka tegay iyo dad la shaqayn jiray iyo dad Jigjigoo dhan, Cabdi Maxamuud Cumar lama shaqayn jirin, Jigjigoo dhan shicib baa wada deganay, ma fahantay? Ya marka hala tartiib intuu noo imaado, tartiib yuu dhib xar iyo balaayo yuu nagu soo.
Aad Aad baad u mahadsantahay, aad baad. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee deegaankaasi, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool, oo codkeyga iyo fikirkeyga iyo afkaarteygii maantii. May maqlaysaa?
Nabiil, waa ku maqlay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Adiga iyo dhammaan intayna dhegaysanaysaba aad baan idin salaamayaa, waanad ku mahadsantay inaad siisay janis halkan aan kaga qayb qaato oo aan fikirkayga kusoo gudbiyo. Horta topiga laga hadlayo dee inaan wax ka idhaahdo kolley horta waa qasab. Dadka la laayay ee aad sheegayso iyo kuwii hore loo laayayba waana u ducaynaynaa dadkii ay ka baxeenna sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala cawal khayr qaba ha siiyo. Ciddii dishay ee dulmi ku dishayna Ilahay waxaan ka baryaa dee inuu Ilaahay dadka waa qof walba waa la xisaabin doonaa, ama adduun ha lagu xisaabiyo ama aakhira ha lagu xisaabiyo. Qofkii dulmi dadka ku dila ee iyagana waa laga jari doonaa.
Waayahay.
Iyagana maanta dee waa dad ummadda.
Waad Waad geli doontaa adoo iga raalliya.
Waa ku maqlaya, ha.
Deegaanka waxaa ka taagan in Soomaaliga hadla xabad lagu dhufto, ninka kale ajaanibkaana aan xabad lagu dhufan.
Haye.
Xukunka deegaanka waxaa hayaa waa Soomaali, Liyu Booliska waa Soomaali, madaxweyne waa Soomaali, ku-xigeenku waa Soomaali, madaxa amniyaadka waa Soomaali deegaanka. Sideed u aragtaa in dad gaara la beegsado oo ummadda Soomaaliyeed gobolladii iyo degmooyinkii madaxa la isku geliyo, oo nimanka oona nef ahaan la eriyado, oo niman jid waaqa oo la baxay Dulmidiid iyo Mustafa Cagjar oo isku duubanayo ay waxaan mu'aamuradayaan? Dadka qaar baa aragtiyaha qaba, ana waxaan gudbinayaa aragtida dadku qabaan. Sideed u aragtaa arrimaha?
Waad mahadsantahay, de waaban soo waday, waad ku mahadsantahay inaad horta su-aasha weydiiso. Intaan usoo qabsadayna waaba intaa.
Asad, soo dhowow. Asad, soo dhowow idaajaa.
Intaan usoo qabsadayna waa intaa. Horta Nabiilow, de waad soo gashaa barnaamijyaad kasii daysaa, maxaan ku dhahdaa, online-ka dad badan oo kugu xidhan way jiraan. Waxaana filaya in deegaanka iyo meel walba lagaa dhegaysanayo. Kolkaa waxaan ku leeyahay horta adiga iyo kayrka inta online-ka soo gashayba dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeediyey, inta kale ee walaalka la ahee dee deegaamada kale kasoo jeeda ee dhiib Soomaaliya kasoo jeeda laftooda, waxaan u sheegayaa oo aan doonaya halkan inaan uga gudbiyo horta marka hore in ay ogaadaan dadkan aad leedahay maxaa ay u mudaharaadaan iyo maxaa waddankan Soomaaliya, Somali State markaan loo bixiyey, goormaynu xornimo qaadanay? Su-aashaa bal horta dadka weydii. Aniguna waxaan qabaa inaynaan xornimo qaadin waddankaas sidii ay Xabashiyu u qabsatay afartaneeyadii, dhowr iyo afartankiibaa ugu horreysay waqtigii ay qabsadeen. Dee sidii unbaa waddanka loo haystaa. Dadkan aad leedahay ina Cagjar iyo ku-xigeenkiisa iyo ka booliska haysto, yaa keenay meesha? Dadka meesha keenay ma dad ma Soomaali baa dooratay oo meesha dhigatay mise Etoobiya dhigatay iyo dadkii dalka haystay?
Waa 2 sannadood.
Waa inaynu dib u fadhiisanaa, inaynu fahamnaa in layna haysto. Ina Ilay baa waddankan haystay, Xabashi baa keensatay, Xabashi baana ka qaaday. Ina Cagjar baa hadda meesha yimid, Xabashi baa daba taagan. Xabashidan la ilaalinayana meesha dee waa dadkii dalka haystay ina haystay weeye. Way ku qasbayeen ina Cagjar inuu ku ilaaliyo halkooda. Xor ma nihin, dad xor ahoo waddankooda ciday doonaana ku marti qaada, ciday doonaana u diida ma nihin. Waxaynu nahay dad la haysto. Kolkaa haddii waxoogaa isbeddel yar uu yimid oo la yidhi federaal baa la yahayo, wixii boqolaalka sannadood soo jiray ee ummadda Etoobiya oo dhan ay ku soo noolayd ee ay nagu haysatay meesha kamay bixin, xorriyad maynaan qaadanin. Waa inaynu si caqli uu ku jiro maalinta aynu inagu isxukunno, madaxweynaheennana aynu dooranno, booliskeenana aynu dooranno, baarlamaankeenana aynu dooranno, amarkana inagu aynu leenahay, markaa aan ka wada hadalla su-aashan. Laakiin maanta ina Cagjarra waad ogeydo, shalay baa madaxweyne laga dhigay.
Waayahay.
Inta kuwii ka horreeyena shalay baa la dhigay. Kolkaa ha isbarbar dhigin, inkastood waddanka leedahay oo aynu leenahay, haddana ummad xorahoo waddankooda u xorahoo u madax bannaan in Cagjarra ma aha.
Su'aal baa ku weydiin. May, waxa weeye xaqiiqadaynu ka wada hadlanaa. Shalay toole magaalada Jigjiga waxay u kala xidhneed Amxaaro.
Waay.
Qofka Soomaaliga ah ama ONLF ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaado, haddii uu mudaharaado afkaartiisa ka hadlo, Liyu Booliska xabad bay ku dhuftaa.
Waay.
Nimanka Liyu Booliska maamulo ee maanta mas-uulka kiina oo Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenka iyo ninka dhukuran ee Khadar la yidhaha Jigjiga fadhiyo jid waaqda ah. Waa maxay sababta keenaysa in Soomaaligina la dilo, ninka Amxaariga intaasoo kilomitir ka yimidina aan loola hadli laayay oo loo toogan laayay?
Dee waxaa loo dee waatan ka hadlayay Nabiilow, ayaa in Cagjar yaa meesha dhigtay, Liyu Booliska yaa meesha dhigtay, mushaharada yaa siiya, yaa dowladdan aad sheegaysa aad loo doonaysa inay ku xaqsooraan meesha yaa dhigtay? Su-aasha adigu ma iga jawaabi karaysaa? Yaa in Cagjar halkan dhigtay? Ma adigaa doortay? Ma Soomaali baa dooratay? Ee ku-xigeenkiisa yaa doortay? Liyu Booliska yaa samaystay? Mushaharka yaa siiya? Yaa xaggee laga? Ma Soomaali baa dhigatay oo dooratay? Ma degaankaa leh? Dadkaas waa dad la haysto meesha la dhigtay. Kolkaa Xabashidii meesha dhigatay bay laynayaan. Oo sidee baad su-aasha bal adigu iiga jawaab.
Waxaynu ogsoonnahay Etoobiya maanta inaan xukunka haynin qoomiyadda la yidhaha Amxaaro.
Haye.
Hore waxa u hayay Tigree. Isbeddel iyo revolution baa ka dhacay Etoobiya. Cid Soomaalida aad sheegaysaa meel mishaar baa la siiyaa, waa dad Soomaaliyeed wey.
Dadkay laayaan ee mudaharaada waa dad Soomaaliyeed. Marka dhibaatada cidda wadda ma waxaad leedahay waa maamulka meesha ka jira oo u adeegaya weli gacantii gumaysta ahaa miyaa?
Dee dabcan way caddahay mishinka, eeg, mishin bay fulinayaan nimankani. Waxaa eeg Soomaalida bini aadanka caqli baynu leenaho, indhahaynu kala haynaaye. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa waxaan hadhalgarayso ka dambaysa. Ciddii iyadoo happy ku tahay bay meesha dhigataa. Wixii allaali iyo wixii danahooda fulin waayena halkiina ilay mar ina ilay waxyaabo badan inta aad garanaysa iyo inta aan garanayo muu garan waayin isaga laftiisu. Ogow, wax badan isaga afkiisa ka sheegayay, markhaatina waad uga noqon kartaa kolleyba. Inkasta oo dee inuu maxaan ku dhahdaa aanan xaq siinahayn inuu ummadda xasuuqo, dadkiisa inuu xasuuqo kumuu qasbanayn, haddana waxaad og tahay cidda dadkan waa dad u shaqeeya nidaam federaal loo bixiyey. Waxoogaa dabacsanaana baa layna tusay, laakiin siyaasad dheer oo ka fog baa jirta. Soomaaliya hadday caqli leedahay, anigu waxaan ku odhan lahaa debateka iyo wadahadalka aan ka dhigno sidee baynu u xorownaa, sidee baynu Soomaali u noqonnaa, sidee baynu u midownaa aan ka hadalno. Laakiin waa arrin yaroo soko oo dhow baan u malaynaya. Anigu dadka in la laayo oo Soomaalida la laayo raalli kama ihi, waanan ka soo horjeedaa. Dadkan Ethioobiyaankuna inay waxay doonaan ka sameeyaan waan ka soo horjeedaa, oo Soomaalida ay laayaan. Dadku waa dadkeenii, saad uga damqanaysa ayaan uga damqanayaa. Qof walibana taa wuu ka dheregsan yahay. Hase ahaatee waxaad og tahay waa inaad
ONLF waxay tidhi heshiis bay la gashay Etoobiya, kaa dhex galo, urur siyaasadeed baanu samaysananaa, afti baanu ka qaadanaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Haddaan doonno annagaa goosananaa, haddaan doonana Etoobiyaanu kasii madaxanana. Seed u aragtaa qorshaha ONLF ay wado?
Dee horta ONLF baaba la isku hayaa. Ee qorshahaas waa su-aal aad u wanaagsan horta, Nabiilow, aad baad mahadsan tahay. Laakiin ONLF baaba la isku hayaa. ONLF horta way dagaal bay soo gashay, way soo halgantay, dhibaatooyin badan bay lasoo ayaa lasoo gudboonaaday. Muddo dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood in ka badan, 40 sannadood bay dagaal kusoo jirtay. Taa ciduna indhaha kama qabsan karto. Barashar badan bay samaynaysay oo ay dowladda Etoobiya ku samaynaysay. Wax badan way soo dhoweysay. Dadku waxay qabtaan iyo waxay yihiin lagama xaqiro. Wax badan oo ay magaca guud ee Soomaaliyeed u soo hooyeen baa jira. Miiska wadahadalka inay keenaan Etoobiya ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa moogtay. Laakiin ONLF miyay tahay? ONLF miyay tahay? Dee waa magaceeda kaaga filan. Waa waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Waa reer Ogaadeen, iyagii waa ogaadeen, cidday xoreynayaana waa ogaadeen. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee 50% dee Ogaadeen kama aha dadka deegaanka ku nool. 9 gobol buu ka kooban yahay kilalka Soomaalidu ay degto. 7 gobol baa loo sameeyey. Ina Ilay iyo ina Cagjar iyo ONLF waxay ka siman yihiin baa jirto, isku raacsan yihiin. Waxay isku raacsan yihiin in waddanka Ogaadeen leeyahay, dadka kalena dad marti ahoo adhiga iyo geela ku raacda un inay yihiin. Waxaana taa caddaynaya toddobada gobol maxaa iyaga gaar u siiyey. Waxaad og tahay beesha imanka Isaaq, Ciise, Gadabuurse hal gobol ma laha. Waad la socotaa, Ciisaha mala gobol le weliba lala leeyahay, Isaaqna hadalkoodaba daa. Beelaha kale ee waddanka degaana waana waxaanad ogsoon tahay oad ka dheragsan tahay ummadda Soomaaliyeed 80% waxay ku nooshahay halkaa Somaliland. Dad baa ku nool, dhowr beelood baa ku nool.
Halkaa kaa dhex galo akhi, waqti badan baan ku siiyey. Runtii iyo gabagabadii, ONLF maxaa talooyin ay usoo jeedinaysaa?
ONLF waxaan usoo jeedin lahaa oon odhan lahaa oon doonaya halkan inaan uga gudbiyo intay dhegaysanaysa, waxaan ku odhan lahaa ONLF dee dadaalkaa gasheen cidu xaqiri mayso, waana la og yahay, waana dee naftiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba waa badbaadinayseen. Soomaaliyina waa idii ogtahay taariikhday u gashay. Laakiin maanta ma idinla quman tahay inaynu guulaysano oo guusha aynu ku gaadhno midnimo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa lagu waddanka lagu xoreeyo ama lagaga mid noqdo Etoobiya ama lagaga baxo, oo Soomaali nin walba cadkiisa meel loo saaro, iyadoo oon dadka kale laga soo qaadin dad marti ku ah deegaanka? Waxaas waa wixii halgankana dib u riday ee dib idin inoo riday waqtiga dheer, maantana dib inoo sii ridi kara. Kolkaa halkaa hora ma idinla quman tahay baan aan kusoo ururinayaa in aynu waxa inaga dhexeeyo oo Soomaalinimo aynu isula nimaadno miiska wadahadalka, oo intaynu Xabashi iyo Etoobiya iyo la shirayno, inagu ma shiraayo, wax ma isku ogaanaa aynu ula tagno Etoobiya iyo 90-ka milyan ee Etoobiyaanka.
Aad baad u mahadsan.
6 milyan baynu nahay, 6 milyan ayaynu nahay Soomaalida. 90 milyan bayna hor taagan, 90 milyan bayna hor taagan. Kolkaa waad mahadsantahay, aad waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan u baahanahay qof ONLF baan u baahanahay, ONLF baan u baahanahay, ONLF baan u baahanahay. Waxaa la isla qiray oo guntii iyo gebagabadii iyo qof ONLF fartaa soo taagto. Cid kale ma soo qabanayaanu, qof ONLF aan u baahanahay soo qabanaya. Dhibaatada deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta Itoobiya ka taagan waxa mas'uul ka ah oo wada oo garhwadeen ka ah waa madaxweynaha iyo koox yar oo dulmidiid oo Jidwaaq la idhaa oo magaalada Jigjiga degan. Waa runta iyo xaqiiqada waaqaca aynu ururinay reeyadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fikradii iyo xaqiiqadii. Marka nin Soomaaliya hadlo madaxa laga toogto, marka nin Amxaari uu mudaharaado la dili waayo, marka nin ONLF hadlo madax
Assalaamu calaykum, waa ku salaamay walaal.
dhibaatada adma ONLF baa tahay, ONLF baa loo baahnaaye.
Yes, ONLF baan ahay walaalle.
Ku soo dhawow. Deegaanka dhibaatooyin baa ka dhacay, waynu ka dharagsannahay 15kii sane u dambeeyey. Taa halkaa inoo dhig. Maanta taariikhdan isbeddelka ka dhacay Itoobiyada sare iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, 2 sannadood baa lagu yidhi Mustafa Cagjar iyo kooxdiisan uu magacaabay ee magaalada Jigjiga fadhiya maamula. Waxaad ku maamushaan furfurnaan, qof walba inuu fikirkiisa cabiro, ururo siyaasadeed sameeya, doorashooyin ha lagu galaa 2 sannadood gudahood. Waxaynu ogsoonnahay xukuumadda Mustafa Cagjar markuu soo magacaabay wasiiruu kala diray, deegaanadii iyo degmooyinkii iyo gobolladii buu kala diray. Dadkii madaxa iskula wada jiraan, reerihii waxay isku wada haystaan gobolladii iyo degmooyinka iyo madax qaybeedadii loo magacaabay, guddoomiye degmo iyo madax qaybeedadii. Taas iyadoo jirto, qof Soomaaliya ma hadli karo magaalada Jigjiga gudaheega, kama mudaharaadi karo, waxa ma sheegi karo. Liyu Boolisku xabad bay madaxa kaga dhufanayaan. Shalay toole dhacdadii ugu dambeysay magaalada Jigjiga waxaan ogeyn 24kii saacadood ee u dambeeyey ee Jigjiga inay u kala xidhnayd Amxaar ka yimiday Gondar iyo Maqalla iyo intaasoo kilomitr. Liyu Boolisku xabad kuma ridin, xukuumadda meesha ka jirtaa kamee hadal, cid kaloo ka hadashay arrinka may jirin. Waxaa la sheegayaa in weliba nin New Bolis ku dhintay. Gelinkii dambe maanta Jimcihii, dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobolkaasi ka soo jeeda Faafan, gaar ahaan Gadabuursiya, oo ka yimidee Lafa Ciise oo gaari wato ganacsataa ayaa Liyu Boolisku xabad ku fureen. Dhaawacooga caawa magaalada Jigjigu yaallaa. Bal arrimaha sideed u aragtaa? Yaa ka dambeeya iyo waxaan yaa wada is leedahay? Bal ku soco fikirkaaga yaa.
Okay. Waa sax walaal, horta waad mahadsan tahay, 150 su'aaloodna waad sukay daba dhigtay, balse aan kala guro say u kala sarreeyaan baan u kala gurayaa. Dhinaca Cagjar iyo
Waay, su-aasha koowaad 150kan kaa kala yareeyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, maanta deegaanka dhibaatada ka jirta yaa ka mas'uula?
Okay, waa sax weeye. Horta maanta deegaanka dhibaatada ka jirta anu waxaan dusha ooga tuurayaa gumaystaha haysta Etoobiya, horta dusha ooga tuurayaa. Waa taasi, waa midda koowaad. Midda labaad, laba arrimood baad isku qabatay, dhinaca Cagjar iyo ururka ONLF. Dhinaca Cagjar iyo ururka ONLF laba maad aragtay laba wax oo laysgarab dhigi kara maaha. Dhinaca Cagjar waa nin gumaysta inoo keenay weeye, oo maad aragtay sidii kuwii horeba laynoogu soo magacaabi jiray ee maad aragtay silsiladda taxanaha ahayd ah yaa la inoogu keenay. Waa nin mataqaanaa dusha laynooga soo tuuray, laynagu cabiriyey sidii awalba maad aragtay dusha laynoogaga keeni jiray ninka ina maamulaya ee farta laynoogu fiiqi jiray, yaa horta dhinaca Cagjar farta laynoogu soo fiiqay. Taasi waa taas weeye. Mabaadiida ONLF ee mataqaanaa aad ka hadlaysay baan iyadana usoo noqonayaa. In yar baan rabaa inaan tooshka ku qabto mabaadiida ONLF.
Mabaadiida ONLF iyo waxaa waan ku weydiin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Liyu Booliska ma laayaan dadka kale ajaanibka ee meesha degan hadday mudaharaadaan, hadday xaqooga ka hadlaan, laakiin dadka Soomaaliyeed way dhibaateeyaan oo way laayaan. Taana yaa u sababa?
Okay, waa sax weeye. Maad aragtay walaalle, maad aragtay midi waa mid oo maad aragtay Liyu Police. Horta bal isweydiiya, New Police yaa loo sameeyey? New Police yaa loo sameeyey? New Police waxaa loo sameeyey inay innaga ina dhibaateeyaan, inay innaga mataqaanaa ay jareexooyin inoo geystaan, in innaga laynagu xasuuqo, in innaga laynagu bahdilo, in innaga sumcadeenna iyo karaamadeenna dhulka lagu geliyo baa horta New Police loo samaystay. Dadku inay fahmaan baa habboon. Waa ciidan cadow uu u samaystay markii uu cadowgu maad aragtay xabadeenna kulul uu u adkaysan waayey ee Soomaaliyeed. Yaa waa la fikiray, siyaasad aad u da'weyn baa lagu sameeyey New Police inaynu inagu isku dhammaano. New Police ruux Etoobiyaana saa uma fiirin karo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ruux Etoobiyana ma fiirin karo.
Laakiin wuxuu awood u leeyahay inuu innagayna xasuuqo,
Waayahay. Soomaali inuu laayo, waayahay. Waa maxay sababta?
inuu Soomaalida
U kaadi inaadeer, sababta loogu diidayo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga inay yimaadaan nimanka ONLF, sababtu maxay tahay?
Sax.
Ragga u diidan waayo, ragga waxaan ka dambeeya waayo, hebel iyo hebel iyo hebel ma u garanaysaa? Annagu waanu garananaa hebel iyo hebel cidda ka dambaysa waxaan.
Okay walaal, horta siyaasado baahsan oo waxaa jira. Marka aniga xaqiiqada, aniga ra'yigayga aan cabiro, sideedaba maad aragtay gumaysta marka uu ku haysto, gumaysta marka uu ku haysto awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa military iyo awooddiisa siyaasadeedba sidii adiga uu kugu qaybin lahaa ee uu maad aragtay adiga isaga kaa hor keeni lahaa buu ka shaqeeyaa. Anigu waxaan u arkaa inay dowladda Itoobiya ay mas'uul ka tahay in ururka ONLF uu ka howlgeli waayo magaalada Jigjiga, ama se uu nabad sida uu maad aragtay Shiniila nabadda ugu helay, maad aragtay uu ugu helay gobollada kale ee waddanka oo dhan, sida uu nabadda ugu helay inuu Jigjiga maad aragtay nabad ugu heli waayo gumaysiga Itoobiya yaa ka dambeeya dhaqaale iyo weliba siyaasadna ku bixinaya.
Waayahay, guntiyo gabagabadii.
Hal arrin oo kala raacsanaya ereyga hal arrin oo kala raacsanaya.
Afar iyo afar iyo
Dadkeennuhu waxay moodayaan dimuqraadiyadda aynu helnay inaynu xorownay. War weli maynaan xoroobin, gumaysti weli wayna haystaa.
Waayahay, guntiyo gabagabadii, adigu ONLF baa tahay, waxaad ka mid tahay 34-ka beelood ama 36-ka beelood ee deegaanka degan ayaad adu ka mid tahay.
Sax. Sax.
Maxaad u soo jeedinaysaa beelaha ummadda Soomaaliyeeda xukuumadda maanta jirta ee labada sannadood la siiyey ay madaxa isku gelinayso, ay isku dirayso? Beelaha ummadda Soomaaliyeed maxaad u soo jeedinaysaa?
Okay, beelaha ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinahayaa, maad aragtay, horta markii ugu koowaad waxaan u sheegayaa inayna Itoobiya naf hayn. Itoobiya inta ay wax ka raadinayaan inayna Itoobiya naf ayna u haynin baan marka koowaad u sheegayaa. Marka labaad waxaan u sheegayaa inta aad idinku waxaa Jigjiga layga soo, anu horta hadda qurbaan joogaa, laakiin Jigjiga waxaa layga soo sheegay, anu reer Jigjigaan ahay, Jigjigaan ku dhashay ku barbaaray, qabalayga Soroandi baa Jigjigaan ku dhashay kuna barbaaray. Waxaana layga soo sheegayay shalay toole in iyaguna iyaga oo hayb Soomaali ah, iyagoo hayb Soomaaliya inay dhagaxaan isku haysteen, dhinacna ay Axmaaradu ka leynaysay baa layga soo sheegay. Taasina waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed haysata wey, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan haysata wey. Ma ummad maad aragtee maanta qaybsami karta oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel u qaybsami karta marka barnaamijkooda siyaasiga ah dib loo fiiriyo ma aha. Itoobiya oo waxaad og tahay 90 milyan ah baynu hor fadhinaa, oynu la xaajoonaynaa, oon la gorgoortamaynaa, oon rabnaa xaqeenna iyo xuquuqdeenna maad aragtay aynu ka raadinaynaa. Marka waa ayaan darro maanta inaynu inagu mid noqon weyno oo ree hebel iyo ree qansax iyo ree qurac iyo maad aragtay iyo ree qabdiid inaynu isku qabsanno. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro waa. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay la timaado midnimo, isku tashi, mintid inay la timaado oo gumaystaha madow ee ina haysta noocii aynu isaga dulqaadi lahayn ee aynu xuquuqdeenna iyo xornimadeenna aynu u heli lahayn inaynu maad aragtay ka tashanno baa loo baahan yahay.
Waayahay. Waayahay.
Maanta inaynu isqayqaybino uma baahna baan dhihi lahaa.
Aad Waayahay, dadka qaar deegaanka iyo Soomaaliduba u dhuun daloola arrimaha siyaasadda faalleeya deegaanka, run ahaantii aadka ugu dhuun daloola khabiirada ah, waxay sheegayaan in laba beelood, beesha la yidhaaha Jidwaaq iyo beesha la yidhaaha Ogaadeen oo la isku dhahaa Absame, in ay dhibaatooyinkan iyo fidmadan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ka taagan inay ka dhex iyagu iska dhex wadaan, iyagii isdilayaan, dadkii kale isku dirayaan. Arrimaha maad la qabtaa dadka?
Waxaa iyada maad aragtay way jirtaa iyada waxii ma taqaannaa xaqiiqaa lagama leexan karo. Way jirtaa dad maad aragtay si dad maad aragtay gumaysigu uu soo hubaynayo, soo maalgelinayo oo la rabo in lagu dhaleeceeyo maad aragtay xaq raadinta ummadda Soomaali Galbeed maad aragtay ee Itoobiya maanta lagala xaajoonayo in lagu dhaleeceeyo, wax indhaha laga qabsan karana ma aha. Taasina waa wax maad aragtay inagu haddii aynu ummadda Soomaaliyeed ay hal meel ooga soo jeedsato, hal qoys waxba sheegi maayo. 36 qoys baa degan gobolka ama waddanka. Hal qoys ama laba qoys oo rabta in ay 34-ta kala shareexeeyaan raba maad aragtay, 34-ta qoys ee kale haddii ay israacdo iyagaa ka awood badan.
Mar walbana anugu waxaan taageersanahay oon boorinahayaa alla wixii midnimada Soomaaliyeed taageersan.
Waayahay, maadaama tidhi sug sug, maadaama tidhi arrinkaasi waa jiraa, waxaa tahay nin aad iyo aad arrinka ugu dhun daloola ee deegaanka, xaaladda siyaasaddana la socda sida la isku eryanayo, maxaad u soo jeedin lahayd Jid Waaq iyo Ogaadeen? Farriintaadu maxay tahay labadaa beelood?
Sax, maxaa tidhi? Iigu celi hadalkaa.
Maadaama tidhi arrinkani wuu jiraa oo meesha Jid Waaq iyo niman Ogaadeena, weliba Ogaadeen uma dhamme ee reer Cabdillo nimanka la yidhaaho iyo Jid Waaq baa meesha isku eryanaya, maxaad u soo jeedin lahayd arrinkan labadaa reerood?
Horta waa maqaaladaada oo maad aragtay ee jilbaha ay saryanaya inay Jidwaaq iyo reer Cabdille yihiin, waa uun maad aragtay, waa uun adiga iyo afkaaga, laakiin anigu waxaan qabaa cid walba oo maad aragtay carqalad dhalinaysa,
Soodiga lahaa markii hore, soodigi markii hore yidhi way jirtaa walaal, way jirtaa, soodigi yidhi markii hore.
mayana Okay, sida aan ku yidhi way jirtaa iyo sida aad hadda u dhigtay waa laba arrimood oo kala fog weeye. Anigu waxaan ku yidhi waxaa jira dad gumaysiga Itoobiya uu soo maalgelinahayo, uuna rabo inuu ku dhaleeceeyo iftiinkaa yar ee iftiimaya, in uu maad aragtay ku hagardaameeyo uu rabo baa jirta baan ku yidhi, laakiin anigu qoys ma taabanin.
Waayahay, taa ka kaalay guntiyo gabagabadii dadkan labadaa reerood weeyaan fidmadu, maxaad soo jeedinaysaa inaad
Waxaan u soo jeedinayaa cid walba oo rabta in ay maad aragtay hagardaamayso iftiinkaa baxahaya in la iska qabto, iyaguna haddii in uun ay garasho leeyihiin ama ay maad aragtay, war ninka Maqale jooga ama Bahardhaar jooga adiga danahaaga kama talinaya haddii aad adigu dantaada garan weyda baan u sheegayaa. Marka waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa inay mid noqdaan, meel uga soo wada jeedsadaan cadowgooda. Cadowgoodu ma aha ninka Tigrayga ama ninka Axmaarka ama ninka Oromada ah ee maad aragtay ee kursiga ku fadhiya maaha. Waxaa jira cadow loo soo adeegsanayo oo iyaga u eg, cadow shaadhkooda huwan oo loo soo adeegsanaya baa jira. Cadowgaas marka haybtuu dooniba ha noqda in hal meel looga soo jeedsado oo danta guud laga raaco baan mataqaanaa ay ku boorinaya ummadda.
Waayahay, ONLF waxaa lagu eedeynayaa inay magaca iska beddesho ururka Ogaadeen, iyaga laftooda maxaad soo jeedinaysaa?
Sax, su-aasha aan rabay inaad weydiiso taas ahayd maanta dhan. War magaca ONLF horta aayad qur'aana maaha oo aan la bedeli karin. ONLFna in ay magacan diyaar u tahay inay beddesho baan 100 xaalo baan kuugu taabanahayaa. ONLF hadda iyadoo ONLF aba waxay la midowday ururkii Sarda ee Shiniile ka soo jeeday, waxay qaateen magaca Soomaali Galbeed. ONLF haddii mataqaanaa wax walba waxay uga tanaasuli kartaa midnimada ummadda Soomaaliyeed bay wax walba horta ONLF uga tanaasuli kartaa. Haddii lagu helayo midnimada ummadda Soomaaliyeed in magaca aanan dib loo maqlin, ONLF mataqaanaa maad aragtay waa diyaar bay u tahay, wayna bedelaysaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaynu midowno, hal meelna aan ka soo wada jeedsanno, midnimadeennana aynu ka shaqayno weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Okay, thank you, adigaa mudan walaalle.
Haye, kaasina wuxuu ahaa nin ONLF taageerayaashiisa ah. Guntiyo gabagabadii barnaamijkeenna, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa oo la yaaban tahay oo su'aalo aad u fara badan isku weydiinayaan. Qof kasta oo Soomaaliya ama hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay, xuquuqdiisa iyo xaqiisa waa la dilayaa, waa la caydhsanayaa, waa la baabinaya. Laakiin Amxaaradu oo intaasoo kilomitir ka timiday magaalada Jigjiga laba cishay oo kala xidhnayd, habeen hore rasaas baa ka dhacaysay, Liyu Boolisku xabad kuma ridin, dowladda meesha ka jirta Mustafa Cagjar hogaaminaya lamuu hadal. Nimanka Jigjigaanu leenahay idhaahay laabta qaraacda ee Jid Waaq la sheego ee idhaha annagaa Jigjiga ugu badan ee goor ay soo galeen aan la garanayn, iyaga laftoodu Amxaarada lama hadli karaan oo kuma dhacaan, ma odhan karaan in Amxaaraya magaalada Jigjigaa ka baxo. Kukaajaan inuu aqaanaa ma odhan karaan. Waa ninka Khadar la yidhaaho ee madaxtooyada fadhiya ee agaasimaha ka ah ee dhukuran weeye. Waa nimanka qorsheeyey in ay labada sannadood ay xukunka hayaan inay muddo dheer samaystaan, kadib iska horgeeyaan gobollada iyo degmooyinka ay dadka Soomaaliya degan yihiin. Afka marka la isku geliyo, oona nefna lagu idhaha deegaanka ma soo geli kartaan, oona nefna lagu idhaha la caydhsado, lagu idhaha Jigjiga ma iman kartaan, Amxaaradana lagu idhaha Jigjiga ka mudaharaada, Jigjiga idigaa leh. Qorshahan nimanka ka dambeeya ee cimri dhararka ka dhiganaya waa Mustafa Cagjar, waa madaxweyne ku-xigeenka, waa ninka Khadar la yidhaahee Jid Waaqa ee gaangiska ah ee Jid Waaqa hogaamiye weeye. Anu runtaan ka hadlaa, runtuna fanta maaha, runta inaan isku eedna maaha, runtuna fanta maaha. Ninkaa gaangiska ah ee qurbaha ka yimiday ee qabiilka iyo reernimada aaminsan ee magaalada Jigjiga doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed u sheegto Ee la garanayo xilligu aabihii ku dhashay, oo haddaanu abtirsanno uu noqonayo dadkii magaalada aanu ku soo dhaweynay. Annagu waxaanu u sheegaynaa inay uga xaq leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Amxaarada la sheegayo waxa uga xaqle magaalada Jigjiga jabhadda ONLF baa uga xaqle. Run baan isku sheegnaa, ONLF waa niman Soomaaliyeed weeye. Dadka kale ee Soomaalida meesha deganna waa dad iyagaa xaq u leh magaalada Jigjiga. Wixii ONLF iyo Soomaaliya isku haysataa waa gaar, laakiin adeero, runta marka laga hadlo, Amxaarna xabad laguma ridayo oo magaalada Jigjigu kala xidhanayaa. ONLFna magaalada Jigjiga ma soo geli kartid. Nin kale oo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Akishe iyo Gurgure, Garre, Sheekhaal, Hawiye, Dhulbahante, Majeerteen magaalada Jigjiga ma iman kartaan, iyo Hawiye iyo Ogaadeen. No, waxaas wax lagaa yeelaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed way kaa tashanaysaa, ummadda Soomaaliyeed meel bay kaa maraysaa. Haddiiba maanta aad xaaro calankoogii dhacay beri hore aad u durbaantumayso, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Waxaan u sheegayaa yarka Khadar la idhaaho ee qabyaaladu dhuuxa ka gashay, ee magaalada Jigjiga fadhiya, ee ku shaqaysta Jidwaaq iyo annagoo maxaya iyo annagaa Jigjigala iyo ninkaasan aanu toos ula hadlayaa, iyo Mustafa Cagjar oo ku shaqaysta inaan kaa yar. Sababtu Mustafa Cagjar daaha dabadiisa ugu jiro waa madaxweynaha maanta weeye. Sababtu daaha dabadiisa ugu jiraana waxa weeye, waxa uu is doonayaa inaanu isagu la coloobin Ogaadeenka iyo Soomaalida inteeda kale. Filin Hindii buu matalayaa Mustafa Cagjar. Halkana dhibaata ka dhacday, shir jaraa'id buu qabanayaa: "Walaalayaal, waanu ka xunnahay dhibaatada halkan ka dhacday, waa in ciidamadu caynkan ka hadlaan, waa in aan ONLF la dhibaatayn, waa in ummadda Soomaaliyeed la isku keeno, waa in hees buu qaadaa la yidhaaho Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, abatiina taag darane, taageer la weligiine." Waa been, uurka iyo qalbiga maaha, waa filmaanta Hindidu matalaan weeye. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhibaatada haddiiba deegaanada Soomaalida dagaal sokeeye ka dhaco, cidda madaxa iyo mas-uuliyadda ku qaadanaysa waa madaxweynaha, waa ku-xigeenka, waa wasiiradiisa iyo ninka la yidhaaho madaxweyne ku-xigeenka. Runtu waa taa, ilma adeerayaal, runtu waa taa. Sababtoo ah Jigjiga waxaa la yidhi nin Soomaaliya kama hadli karo, gabadh Soomaaliya kama hadli karto, wiil Soomaaliya kama hadli karo, ONLF kama hadli karto. Oo ummad Soomaaliyeed weeye adeer dadkan magaaladii deegaanka iyagaa iskale. Jidwaaq baad sheeganaysaa, laabtaad qaraacanaysaa, waxaad leedahay anaa la Jigjiga. Yaa ku siiyey? Goormaad yeelatay? Maxaad shalay toolaa Amxaaradii ula hadli weyday? New Bolis baad sheeganaysaa, New Bolis baad sheegataa, been baad ku nooshay. Maxaad shalay toole xabad ugu ridi weydaa Amxaarada intaasoo kilomitir ka timiday ee ONLF oo niman Soomaaliyeeda, Soomaalida kale masaakiinta meesha degan, dadka isku wada dar? Maxaa kugu kalifay inaad eriyatood caydhsato? Miyaanad adigu Amxaarka kasii shishayn? Kan Ogaadeenkay ree Isaaq sheeganaya, Mustafa Cagjar, ka Ciisaha sheeganaya iyo kan Jidwaaq sheeganaya dhukuran ee Khadar laydhaa, saddexdaa nin Amxaarada way kasii xag jiraan. Soomaali maaha, qolfadooda Soomaaliya, qalbigooga iyo calooshoodu Soomaali maaha. Haddaad run doonaysaan, hadday ay Soomaali yihiin, dhibaatada maanta dadka dhalinyarada ee gawaadhida iska watay, ee ganacsanaysay, ee lafa Ciise ka yimiday, ee sheeddheer marayay, laguma idhaahayn inta loo diro taleefon xabad ku dhuftoo toogta oo dhaawacoogi maanta magaalada Jigjiga yaalo. Haye, shalayna waad arkaysay Jigjiga wixii ka dhacayay. Amxaaradu faashish bay siteen. Nin waxaa lagu dilay New Bolis, weliba ciidamada ah. Nin calanka ONLF qaadan karaa magaalada Jigjiga ma jiro. Soomaalidu runtay diidaa. Runtaan isku sheegna Soomaaliyay. Kulankan iyo kulan dambe, barnaamijyadan iyo barnaamijyo dambe waan qabanayaa, waanan soo gelayaa. 6 bilood oo fasaxaa baan u qaadanayaaba arrinkan. Waan wacyigelinaynaa ummadda, xuquuqdooda iyo xaqoogaanu ka hadlanaa ummadda, annagaa u hadlana ummadda, annagaa speaker oo ah ummadda Soomaaliyeed. Annagu ma kala jeclin ONLF iyo maxay iyo Jid Waaqa iyo, laakiin Jid Waaq dadka la yidhaahee shicibka ah ee dulman, ee hooyooyinka ah, ee ubadada iyo caruuraha ku haysta, ee waxbarasho la-aantu, biyo la-aantu, caafimaad darradu haysato. Wax nima anu dadkaa lama hadlayo, shicibkaa Jidwaaq, dadka shicibkaa Jidwaaq lama hadlayo, laakiin nimanka cunsuriyiinta ah ee ku awrkacsanaya danyartaasi bilaabiyaha ah ee caafimaad darradu haysato ee Jidwaaq, Jidwaaq, Jidwaaq ummaddii ku wareeriyey, kuwaan la hadlaya waa kuwa weeye. Shacabka danyarta ee Jidwaaq waxaan leeyahay guulaysta, sharaf iyo ciis ku noolaada. Ilaahay wuxuu inii soo diri doonaa dad hoggaan fiican oo xaq leh, oo qolfadoodu ayna ahayn Soomaali, oo qalbigoogu Soomaali yahay, uurkoogu Soomaali yahay, maskaxdoodu Soomaali tahay ayaa inii iman doontaa. Samramaan leeyahay. Laakiin nimanka ku shaqaysta annagoo Jidwaaqa iyo annagoo ree Isaaqa iyo Annagoo reer Cabdillah iyo annagoo Samaroona iyo annagoo Isaaqa iyo waxaan wax shaqayn doona maaha, wax shaqayn doona maaha. Maanta waxay ahayd oo laga filayey ummadda Soomaaliyeed inuu maanta Mustafa Cagjar iskugu yeedho, inuu gogol fidiyo, inuu dhammaan deegaanka 36-ka beelood ee degan oo dhan inuu gogol intuu fidiyo ku idhaa kaalaya, inuu idhaa dhibaatadaasaa inagu soo dhacday, inuu odayaasha iyo dhaqameedyada shiriyo, inuu idhaa war maxaynu ka tashanaa, isbeddel baa Itoobiya ka dhacay, sidaa ka dhacday, ONLF inuu ku idhaa soo fadhiista, war ONLFay waxaynu lagu haystaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ee iska beddela magaca noocaasa, war adiguna maxaad samaysanaysaa, oo ummadda heshiisiiyo. Laa, may dhicin. Wixii laga filayey muu samayn Mustafa Cagjar, manuu heshiisiin ummadda Soomaaliyeed, meelna iskugumuu keenin. Beenna ku wada hadli mayno, run baynu ku wada hadlanaa. Ummadda Soomaaliyeed wuu kala dilay, wuxuu u kala dilay gobolladii iyo degmooyinkii iyo wixii ummadda uu magacaabay ayuu madaxa isku wada geliyey. Taasina mid laga filiyey maaha ninkaa dhallinyarada ah, ruxaantii mid laga filiyey maaha, mid lagaa yeelayna maaha. Akhi, way soconaysaa si ay hawsha u socoto. Sida aad Amxaarada ugu tidhi yaan la laynin, si aad Amxaarada ugu tidhi meeshay doonaan ha ku xaaraan, ha ku mudaharaadaan, laakiin qof Soomaaliya oo hadla hala laayo. Waxaan ugu baaqayaa anigu beelaha ummadda Soomaaliyeed in ay iyagu shir qabsadaan haddii ay qabsan karaan, haddii kalena waa nin walaba qori waad haysataa, hubkiina waad haysataa, isdifaac. Ilaahay wuxuu yidhi marka dhulkaaga lagugu yimaado, marka cindigaaga iyo naftaada lagugu soo doonto, marka deegaankaagii iyo hantidaadii lagugu yimaado, isdifaac waa miladiin wey. Inaad isdifaacdo ood qoryaha aad ka afuuftaan dhaska, ood xabad la soo baxdaan, meesha abni kama jiro, nin walba qorigaaga qaado. Sidaa dhallinyarada loo laynaya maanta loo rasaaseeyey ayaa beri ka maalina loo layn doonaa. Way ka banley kacaniyow, nin walba hubkaaga qaado, qorigaaga sido, is ilaali, isdifaac. Saasaan leeyahay niyow. Bal Guuleed baan u yeedhayaa isna guntiyo gebagabadii waan ku dheeraaday.
Wasalaamu calaykum Nabiilow.
Calaykum assalaam. Arrimahan socda maxaad kala socotaa?
Adeero, arrimahaas socda horta maogtahay caawa bad igu raagto, maogtahay caawa dhan baan soo qabada ku hayay, soo qabo waar soo qabada san caawa dhan ku lahaay waad igu raagtay.
Dhib male, dhib male, gudagal, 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 waqtigaa inagu yar.
Waayahay dee adeero, maogtahay nin walba dee horta waxaan horta Etoobiyada lagu sheegayaba Ingiriis baa maogtahay naaxiyey oo halkaa geeyey. Nin walba deegaankiisa wuu og yahay, laabtuna ku ogsoon yahay. Inaan ka yara xiirana bidaar kale ee u eeg moogtahay ito u eeg madaxii itale hadduu moogtahay rabo dad dhulkooda inuu moogtahay uu gelgeliyo uu tan dad geliyo.
Adigu Beelaha Gadabursi maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Harawo la idhaa?
Waxaan ugu baaqaya dhulku waar dhulku nagama badnaa moogtahay inoo soo gooya. Wallahi isagu wuxuu ka sheekaynayaa tan deegaan ka sheekaynayay Ethiopian wallahi ka jaraynaa, ta Ethiopian oo ka jaraynaa. Hadday tani moogtahay uu isagu ku fikiraya hadduu moogtahay sheeko xumadan moogtahay uu bilaabay dee bal waa ka naasnaasido inaan ka yara moogtahay soo hallaabay, wuu soo hallaabay ee bidaarta leh waan soo jarnaa dhan dhulka moogtahay awal dhulku naga badnayn.
Waay, aad baad umahadsantay.
Waa intaas waxaanan leeyahay moogtahay nin walba dee deegaankiisa wuu garanayaaye. Inanka moogtahay ka yimid maxay meeshay degi jireen reerkoodu. Dee adeer haddaad moogtahay baasha aad keentay sheekadii xumeedee kii kaa horreeyey adeer ka ahaa wallahi waa lagugu dilayaa de. Sheeko kale ma taalle, madaxaa lagaa jarayaa adeer, kurkan waa lagu hordhigi dhe, dhulkan rag baa le. War waan ku salaamayaana.
Aad baad umahadsantay. Kaasina Guuleed buu ahaa oo ka soo jeeda gobolladaasi Harawa, oo dhalinyarada Harawana ugu baaqay in ay isdifaacaan, mudaharaadaan, ay wax iska dhiciyaan oo ay dhintaan oo ay noolaadaan oo sharaf iyo ciisi ku noolaadaan, maadaama siyaasadaha qallafsan ee meesha ka socdaa aynu arkana maanta inaan meesha maanta caana la isku lisayn, iyo ninka miskiinka ah iyo ninka uu yidhi anagu dagaalami maayo, anuu dhiig Islaam daadin maayo, in isaga la xabad lagu dhufanayo la daadinayo. Amxaaradii Jigjiga joogtayna aan xabad lagu ridayn oo la leeyahay mudaharaada, habeenkiina lacag u qaybinayaan ninka Khadar la yidhaa, Khadar ee dhukuran agaasimaha madaxtooyada ka ah dowladda federaalka Itoobiya. Haddii aad qorshahan idigu gacanta ku wadaan ood adigu Abiy Axmed baanu sheegaya anugu, aad qorshahan adigu wadid ood mid ka tahay, ood qalalaasahan iyo dhibaatooyinkan aad mid ka tahay, waxay noqonaysaa deegaankaas Soomaalidu meel uu ka dhaco civil war ama dagaalo sokeeye, meel ay xalad nabadgelya darra ay timaado, meel ay ciidamada Itoobiya iyo dadka Soomaaliyeed isku ilaadaan. Haddii aad doonayso isbedeladii aad ka dhalisay Itoobiyada sare, Tigree, meesha la yidhaaho gobolkaasi la yidhaaho waddanka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo arrimihii haddaad doonayso istaraatiijiyadii caalamiga ahaydna, dee welcome baa lagu odhanayaa. Haddii nimankan yar yar eed soo dirtay eed labada sano soo qabta tidhi ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayana oo magaaladii Jigjigan ay doonayaan inay raglaabta qaraacdaan, aan isii ab u lahayn Khadar ku yaroo la yidhaaho Dhukuran oo agaasimo ka ah meesha iyo waxaas, wax nasane soconaysa maaha, adeer gacliye. Marka waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Nuur iyo barnaamijyada dambe aad ka qayb geli doontaan.